Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maqdami الnabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam wa asxaabihi almadiina. Waxaan ku soo jiray hijradii nabiga calayhi salaam iyo saxaabadiisa. Baabkanna wuxuu ku saabsan yahay maqdamu nabiyi, nabiga gelitaankiisa calayhi salaam, isaga iyo wa asxaabihi ay galeen almadiinata, magaalada Madiina, iyo sidii looga soo dhoweeyey, arrintaasuu ku saabsan yahay. Qaala xadahanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Dayaalisi qaala xadahanaa Shucba ibn Alxajaaj Alwaasidi Abu Bistaam qaala anba'ana Abu Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillaahi Alhamadani samica Albara bnu Caazib radia allahu canhuma buu maqlay oo qaala yidhi: awalu man qadima, qofkii u horreeyey noo soo galaa, calaynaa korka annaga buu leeyahay. Ila Albaraa waa ansaari wey asagu. Haddaan reer Madiine nahay, wixii u horreeyey saxaabada muhaajiriinta noo imaada Muscab ibnu Cumayr buu ahaa iyo wa ibnu Ummi Maktuum, saxaabigaa la yidhaha Ibnu Maktuum, magaciisa Camar waa la yidhi, Cabdullaahina waa la yidhi. Saxaabi indhala buu ahaa, markii dambena mu'adinkiisa nabiga calayh salaam masjidkiisa ka aadaami jiray buu noqday. Marka Muscab oo muqri la dhihi jiray oo qur-aanka akhrin jiray oo dadka wax bari jiray iyo Ibnu Maktuumkaas ayaa uga horreeyey buu leeyahay wax muhaajiroo noo imaado. Uma qadima calayna, haddana waxaa noo soo galay Camaar ibnu Yaasirin wa Bilaal radia allaahu canhum. Haddana waxaa ku xigay Camaar iyo Bilaal Alxabashi, Abu Cabdillaah, mu'adinkii rasuulka ee kala wey. Qaala xadaanaa Muxamed binu Bashaar. Xadiidka marka waa ku cadiyaa tarjumada oo maqdami asxaabihi buu soo gelayaa, saxaabada u horreysay soo gashay buu ka hadlay. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Gundar Moxamed ibnu Jacfar qaala xadaanaa Shucbat bnu Alxajaaj Alwasiti, amiiru lmuminiina fi lxadiid, can Abi Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillahi Alhamadani qaala wuxuu yidhi Abi Isxaaq: samictu Albaraa ibnu Caazib baan maqlay radia allahu canhuma, ila waa laba saxaabi oo isdhashay. Qaala wuxuu yidhi: awalu man qadima, dadkii u horreeyey calaynaa noo soo gala haddaan reer Madiine nahay, Muscab ibnu Cumayr baa u horreeyey wa ibnu Umi Maktuum. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuqri'uuna annaasa, kuwa dadka u akhriya qur-aanka, qur-aankay bari jireen. Wixii ay yaqaaneen ay Maka kala imaadeen ee nabiga calayh salaam u baray ayay dadkii gaadhsiinayeenoo bari jireen. Yuqri'uuna annaasa bay u akhrin jireen qur'aanka, liannahu qur'aanka oo la barto iyo waxyiga oo la barto waxay keenaysaa qofka inuu cibaadadiisii ay u saxanto oo uu garto maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Markaasaa marka ay wacdigii iyo waanadii ayay markaa imaanaysaa. Qur-aankii bay marka baraayeen, qur-aankii bay baraayeen. Yuqri'uuna annaasa bay u akhrinayeen qur-aanka. Haddaad marka daaci tahay ood meel aaddo, dadka in wax la bara ayaa asaas oo asal ah, taasaa asal ah. Maxaa yeelay haddaad wacdisood muxaadarayso, intaa unbaa laga yaabaa inay marka hore ay ku yar qalbi jilicdo, laakiin haddaad ooga tagto waxay yaqaanaan oy barteen, intaasaa hadhow isbari oo iswacdini oo iswaanini. Marka wa kaanuu yuqri'uuna annaas, dadkay u akhrin jireen qur-aan. Faqadima Bilaalun, Bilaal baa soo galay, wa Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas weeyaane, Sacd binu Malikin ibnu Wuhayb Azuhri, wa Camaar ibnu Yaasirin radia allaahu canhum baa soo galay. Uma qadima Cumar bnu Khadaab baa haddana yimid fii 20 min asxaabi nabiy, 20 saxaabada nabiga asagoo wata ayuu yimid Cumar radia allahu canhu. Dharaar cad oo la wada arkaayu soo dhaqaaqay Cumar asagu, inta kale waa qarqarsoonayeenoo haddee cabsi baa ku jirta. Asagoo marka isagoo 20 nin wata ayuu soo dhaqaaqay. Uma qadima nabiyu, walaalkii baa ka mid aha, Zayd ibnu Khadaab baa ka mid ahaa, Saciid ibnu Zayd oo ilmaadeera ay ahaayeen walaashiina qabay baa ka mid ahaa. Uma qadima nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo galay kadib markii saxaabadii koox ay tageen oo muhaajiriin iyo ansaar isqaabileen, yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi: imow hadda, diyaar weeyaane. Baycatulcaqaba athaaniya ayaa dhacday sanadkii 10aad ee bictada nabiga calayhi salaam kadib bayna ahayd. Waa loo sii gogol xaaray rasuulka. Famaa ra'aytu, ma arkin buu leeyahay Albaraa binu Caazib, ahla almadiina, reer Madiina, farixuu ayagoo farxay bishayin shay.
Faraxahum say u farxeen birasuulillaahi, rasuulka soo gelidiisa ugu farxeen calayhi salaatu wasalaam. Akbaru shakhsiya cala taariikh wey. Qof nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunka wixii soo maray ninka ugu qiimo badnaa weeyaan. Marka reer Madiinuhu nabiga calayh salaam u tegey, bishaarada ugu weyneed iyo farax ugu weynaa bay marka heleen. Xataa jacala alimaa, addoommihii, gabdhihii addoommaha ahaa ayaaba waxay guda galeen yaqulna inay leeyihiin qadima rasuulullah. Kuwii lalahaaba xataa farxaya ee la addoonsanayey ee la khaadimsanayey ayaa ku farxaya nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Maxaa yeeley waa raxma lilcaalamiin, caalamkao dhan buu naxariisu yahay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Cadaalad buu wadaa, wuxuu wadaa ummadda qof walbaba xaqiisa in la mariyo, qofna la dulminin. Wixii nusuus iyo adile ee nabiga uu sheegay ee ku saabsanaa addoonta xoraynteeda ee waxa laga heli ayay iyagana nicmadii ku heleenoo waa kii xornimo badan ay heleen. Qadima rasuulullah bay leeyihin, ku celcelinayaan, saasay ku dhawaaqayaan oo ku qayliyayaan. Famaa qadima, ma soo gelin nabiga calayhi salaam buu leeyahay Albaraa, xataa qara'tu, ilaa aan ka bartay oon ka akhriyey sabixisma rabbika alaclaa fii suwarin, suurado ay ka mid tahay oo min almufasal, subax khamiisaada, suurada subax khamiisaada oo sabixisma ay ka mid tahay. Allah akbarta asagoo gudbayba oo cashirkii meel fiican u maraayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yimid. Saxaabadiisii baa sii gaarsiisay, muhaajiriintii muqriyiinta ee qur-aanka akhrinayay baa sii gaarsiiyey. Marka farax badan iyo damaashaad badan iyo soo dhoweyn badan ayaa dhacday, xataa gabdhihii addoommaha. Waxa uu Anas binu Maalik leeyahay jiwaari Bani Najaar, gabdhihii reer Banu Najaar ayaa waxay guda galeen yadribna bidufin, inay durbaan garaacayaan, wahuna yaqulna naxnu jiwaaru min Bani Najaarin yaa xabada Muxamedin min jaarin, ayagoo leh gabdhihii reer Banu Najaar baa nahay, yaa naga fiican Nabi Maxamed inaan deris la noqonno, saasay leeyihiin. Waxaa soo aroortay dalaca albadru calayna, laakiin Xaafid ibnu Xajar raximah llah wuxuu leeyahay dariiq munqaica weeyaan, dariiq munqaica ayuu ku yimid, liannahu ama waa sanad mucdala. Qisada ayada dalaca albadru inay tahay hijrada nabiga calayh salaatu wasalaam, lianna min haniyat alwadaac, haniyat alwadaacna dhanka Maka ma xigtee, xaggaa iyo Tabuuk iyo Shaam bay xigtaa. Marka ghaswatu Tabuuk markii laga soo noqday bay ahayd abyaadaas iyo shicirkaas, sidaasaa markaa ayaa ishaaradu u badan tahay. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bnu Anasin Abi Cabdillahi can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha anaha Caaisha qaalad waxay tidhi lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markuu nabigu soo galay almadiinata, magaaladii Madiina, wucika Abubakar baa qandhaday, Abubakar baa la qandhaysiyey oo qandho ku dhacday, wa Bilaalun, Bilaalla waa soo dhacay. Madiina waxay ahaan jirtay owba ardillaah, ardada Ilaahay meesha ugu cudur badan, wabaa cudurro safmareena oo jiraa ayaa ku badnaa, weliba amraadda xagga malaariyada iyo qandhada ayaa ku badneedoo togog waxaa dhex mari jiray biyo ajin ah oo bir ah, markaasay deena kaneecadii xanuunka dhalan jirta oo dhul beereed bay ahayd, dhul beereed ayay ahayd. Marka raggii reer Maka ahaayee weligoodba aan xanuun iyo kaneeco iyo waxyaalahaas aan arkinay, dhul gebiib ay ku noolaa, markay meesha galeen waxaa ku dhacday laba biyoodkii iyaa waxaa ku dhacday inay daltabyoodaan, markaasay wada qandhadeen. Abubakar waa soo dhacay, waa qandhaday, Bilaalla waa kan waa taahaya. Marka Caaisha radia allahu canha booqasho ugu tagtay. Qaalad waxay tihi fadakhaltu calayhima, Abubakar iyo Bilaal baan u galay. Faqultu waxaan idhi yaa abati, aabbaheed Abubakar bay la hadlaysaa, kayfa tajiduk, seed iska helaysaa, maxaad dareemaysaa, see tahay? Wayaa Bilaalu, war Bilaal, kayfa tajiduk, war adna see tahay? Qaalad waxay tihi fakaana Abubakar, hadalkooda labada nin sidii jawaabta ay bixinayaan, midna waxaa weeyaan yani aakharadii iyo geerida iyo xaqnimadeeda iyo inaa hadee yuu markaasba Bilaal radia allahu canhu, laakiin isaga xoogow hilow ah, hilow baa ku dhacay dhulkii uu yaqaanay iyo meeshan maxaana keenay. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa idaa akhadat alxumma, qandhada markay ku qabato oo kaar ku qabto, yaquulu wuxuu dhihi jiray kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Kullu mri'in, qof walba, musabaxun waxaa lagu bariidini, fii ahlihi, ciddiisa warseed ku bariday baa la dhihi, ismana ogee, walmowtu geeridiibaa adna ooga dhow min shiraaki naclihi, kabtiisa yeelmadeeda, kabta indhalfareedeeda, yeelmada kore ee xagga suulka ah ayaa shiraag la yidhaahdaa. Halkaas siduu ugu dhow yaa suulka mowdka ugu dhow. Waa hal maroo lagu jikaaro, waa hal maroo uu leebka kugu dhaco malakumowdku, intuu kuu soo jirana lama yaqaano, intuu fooda kuu soo haya ee kuu soo dhow yahay ma garanaysid. Maxaad ku bariday iyo see tahay iyo xaaladahaasaa la iskaga jirjiraa, geeriduna wax walbaba way ka dhowdahay. Saasuu dhihi jiray Abubakar radia allahu canhu ardaah. Musabaxun ee yuqaalu sabaxaka allahu bikhayr ayaa la dhihi, waalmowtu baana adna ooga dhow min shiraaki naclihi. Wa kaana Bilaal, Bilaal asagu wuxuu ahaa idaa aqlaca canhu lxuma, qandhadu markay ka kacdo oo uu yar duudsado oo xogow xanuunkii iyo qandhadii ay dayso, Yarfacu wuxuu kor u qaadi jiray caqiiratahu, sawdkiisa, waa dhawaaqi jiray. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin wa xawlii idkhirun wajaliilun. Alaa layta shicrii ayuu le, shallaytadayda ee shicirkayga, hal abiitanna maan baryo, laylatan habeen uun, biwaadin waadigii Maka maan habeen ku waabariista uun anoo dhex jooga is arko, wa xawlii gaararkayguna idkhirun, geedka nagaarka ee idkhirka la yidhaahdo uu gaararkayga yaalla, iyo wa jaliilun jaliil oo Madiine ay Maka ay caan ku ahayd. Waa laba geed weeyaan, jaliil iyo idkhir. Wahal aridna maan ku arooro yowman maalin miyaha Mijannatin, meesha Mijanna la yidhaahdo, Mijanno iyo Cukaad iyo Dilmajaaz iyo aswaaq reer Maka ay iskugu imaadaanoo ashcaarta iyo gabayada iyo tijaarada suuqna way ahaan jirtay. Marka miyaha Mijanna, biyihii durdurkii Mijanna maan ku arooro. Wahal yabduwanna lii, ma ii muuqato, shaamatun buurtaa Shaama ah iyo wa dafiilun buurtaa Dafiil la yidhahdo. Waa laba buuroodoo mashhuur oo reer Maka ay yaqaanaan. Labadaa buuroodna ma igu soo baxda buu leeyahay. Dhulkiibuu u hiloobay haddee Bilaal radia allahu canhu wa ardaa. Madiinatu walmadiinatu khayru lahum low kawna yaclam. Markii dambe hadda wixii dhacay isbedelkii waa laga kari waayey Madiine iyo qiimaheedii iyo wanaaggeedii ay arkeen. Nabiga calayh salaam bay u sheegtay. Qaalat Caaisha waxay tidhi: faji'tu rasuula Allahi sala allah alay sl, nabigaan u imaaday. Faahbartuhu waxaan u sheegay saxaabadii inay xanuunsan yihiin, weliba ay qaarkood ka muuqato xoogow tirtaasiya iyo hadallo isdhaafa iyo Maka oo ay aad iyo aad ugu hiloobeen. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yihi: allahuma xabib ilayna, ilaahuna jeclaysii, almadiinata magaalada Madiina, ka xubbinaa jeceelka annaga Makata aan jecel lahay oo kale, aw ashadda ka daran, wasaxiixa ilaahu noo caafi oo caafimaad noo geliya oo cudurka nooga qaad, wabaarik lanaa noo barakee fii saaciha suuskeeda, wa muddiha mudkeeda, wanqul xumaaha qandhadeeda qaad, fajcalhaa waxaad ku shubtaa biljucfati, Jucfa ku daadi. Cudurka Madiina o dhan ilaahu rar oo Jucfa ku rid. Meel la yihahdo Jucfa la yihahdo Yuhuudda asalkeed ay deganaan jirtay wey. Qarya khariba ayaa markii dambe noqotay. Halkaa ilaahu cudurkeeda iyo qandhadeeda ku siidaa. Cudurrada magaalooyinka ka jira waa laga allabaryi karaa. Allabari, kuleel baa ku haysta, malaariyaa jirta, ilaahu naga qaad waa la dhihi karaa. Ilahu cudurka naga qaad, laga qunuudo oo laga allabaryo. Marka nabiga alayh salam ilahay buu baryey, cudurkeediina waxaa loo raray Jucfa. Jucfadana waa miiqaatu ahlu Masr, reer Masar baa ka soo cumraysto oo ka soo xajiyo, miiqaadkoodii weeyaanoo markii la geli waayey qofkii maraba uu soo dhacayo meel u dhow oo Raabiq la yidhaahdaa hadda ayaa laga soo cumraystaa oo miiqaad oo muxaadi oo qaabishan. Ducadii nabiga waa la aqbalay sala allahu alayh waalih wasalam. Madiinana waxay maqatay meel qiimo badan oo caafimaad badan oo gebiba wanaagsan bay noqotay. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin Almusnadi wey qaala xadaana Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani qaadi Sancaa qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid Alasdi can Zuhriy Maxamed bnu Muslim qaala xadaanii Curwa bnu Zubayr ana Cabdallahi bnu Cadiy ibnu Khayaar akhbarahu waa u warramay. Dakhaltu calaa Cuthmaan ayaan u galay buu leeyahay. Xaa waa sanad cusub baa bilowday. Waqaala Bishr wuxuu ibnu Shucayb xadaanii abi can Zuhriy qaala xadaanii Curwa bnu Zubayr ana Cubaydallahi bnu Cadiy bnu Lkhiyaar akhbarahu qaal dakhaltu calaa Cuthmaana, Cuthmaan baan u galay buu yidhi, ibnu Cafaan markuu amiirka ahaa weeye. Waa soo marray xadiidka asagoo dheer. Fatashahada markaasuu ashahaatay. Waliid binu Cuqba oo ay isku hooye ahaayeenoo khamro u cabay la yidhi bay dadkii wax ka sheeg sheegeenoo maaxadda laga oofiye, waa kaan soo marray. Marka ninkana loo diray oo qaraabo ahaayeen, waxaa la ood la tago abtiga weeyaane u sheego, waxaa tidhaa xukunkii Ilaahay mari Waliid. Marka waa kii wada hadleen oo hadal wanaagsan ku hadlay. Fatashahada markaasuu deena Cuthmaan ashahatay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, ashahaadada kadib, khudbada bilowgeeda weeya waxa loo jeedo xamdigii iyo tashahudkii iyo amaa bacdu intaa kadib, fa ina Allaha bacaa Muxamadan, ilahay Nabi Maxamed buu soo diray, bilxaqi xaq buu la soo diray iyo run iyo nabinimo iyo risaala. Wa kuntu waxaan ahaa buu leey Cuthmaan miman istajaaba lilahi, dadkii Ilaahay ajiibay, istajiibuu lilahi walirasuul markii la yidhi, dadkii Ilahay iyo walirasuuli ajiibay baan ka mid ahaa, ugu horreeyey, saabiqiintii u horreeyey buu ka mid ahaa. Wa aamana wuxuu rumeeyey bima bucitha bihi Muxamadun, wixii Nabi Maxamed lala soo dirayna dadkii rumeeyey baan ugu horreeyey. Uma haajartu waan hijrooday, hijrateen laba hijro oo intuu ardulxabasha u hijrooday isagoo gabadhii nabiga calayh salaam uu qabay Ruqayahe la socoto yuu mar damba haddana soo hijroodo Madiine imaaday. Wa kuntu waxaan ahaa sihra rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xidid baan ahaynoo sodogaygu ahaa nabiga calayhi salaam, gabadhiisuu qabay. Wa baayactuhu waan la mubaayacooday, heshiis baan la galay diinta iyo koryeelideeda. Fawallaahi baan ku dhaartay maa casaytuhu weligay ma caasinin, walaa qashashtuhu khiyaamana ma samaynin, wax qarsoon si caada iyo si muuqata midnaba iyo si qarsoon, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay ka oofsado. Abubakar sidoo kale aan u raacay, Cumar sidaasaan uga dambeeyey. Anay miyaanan xaq u lahayn wixii sida loola dhaqmi jiray oo loo maqli jiray inaan lii maqlo miyaan xaq u lahayn waa kii dhihi jiray. Waliidna waa kii xadda ka oofiyey. Taabacahu Isxaaqu Alkalbi qaala xadaanii Zuhriyi buu yidhi milah. Milahuda waxaa loo wadaa mila xadiidi Macmar.
Riwaayada Macmar ibnu Rashid oo kaluu ninka la yidhahda Isxaaq Alkalbina warinaya, waxayna iskugu imaadeen Zuhri. Qaala xadaana Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahbi Almasri, qaala xadaana Malik ibn Anas Abi Cabdillahi Alasbaxi xaw akhbaranii Yunus ibnu Yaziidin can ibni Shihaabin Maxamed bn Muslim qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillaah ana bna Cabaas akhbarah ana Cabdaraxmaan ibna Cawfin rajaca ilaa ahlihi buu ku soo laabtay, wa huwa bimina, isagoo Mina joogo. Ehelkaasi waxaa loo wadaa mansilkiisii iyo meeshuu Mina ka deganaa. Waa xaj, xaj baa loo imaaday. Minana ma aha meel degaan oo rasmi ahe, waa meel mawsim ahoo xilli uun kumeel gaara, waqtiyo gaara la joogaa. Marka mansilkiisiibuu ku soo laabtay fii aakhiri xajatin, xajkii ugu dambeeyo xajaha Cumaru, Cumar uu soo xajiyo. Cumar xilligii amiirka ahaa xajkii u dambeeya uu soo xajiyey ayayna ahayd. Fawajadanii buu leeyahay, waa i helay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan, faqaala nacam. Xadiidka waa xadiid xogow ikhtisaara ku sugan, waxaana ku yar sugan noocu maa gaabintaa la gaabiye daraaddeed ayaa alfaadiisu ayna isku toosnayn, oo isagoo mudawalahoo faahfaahsan buu insha Allah wuxuu ku imaan doonaa fi kitaab alxuduud, axaadiid almuxaaribiin marka laga hadlaayo almuxaarabiin, halkaas kugu imaan doonaa. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Ibnu Cabaas baa hadalka isku sheegaya. Ibnu Cabaas baa wuxuu u tegay Cumar bn Khadaab, Cabdiraxmaan bin Cawf buu deena u soo noqday, u imaaday. Markaasuu u warramay Cumar bin Khadaab hadal loo sheegay. Hadalkiibuu Cabdiraxmaan bin Cawf u sheegay Cabdiraxmaan ninkii Cabdullahi bin Cabaas. Cabdiraxmaan bin Cawf baa Cumar ku soo laabtay. War uu Cumar yidhi buu deena ka tacdiiliyey oo wax ka bedelay oo uu yidhi uga naseexeeyey. Waxayna ahayd warku in Cumar nin uu imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu Cumar binu Khadaab ninba u imaaday, markaasu wuxuu yidhi ninba hebela wuxuu lahaa Cumar binu Khadaab hadduu dhinto waxaan la mubaayaconaynaa hebel. Nin buu magacaabay, hebel baan mubaayacana la galaynaa oo amiir noo noqon hadduu Cumar tago. Maxaa yeelay baycadii Abubakar lala mubaayacooday iyo heshiiskii lala galay iyo khilaafadiisa sidii ku timid waxay ahayd wax iska degdegay ahayd oo boobsiis oon laga tashanin. Hadalkaasuu ku hadlay Cumar. Markaasaa ugu dambaysay waa cadhooday radia allahu canhu wa ardaah. Ijmaac bay ahayd Abubakar baycadiisii intii ahluxalli walcaqdi ahaa, asxaabtii Saqiifata Bani Saacida waa kay baycada la galeen. Kadibna masjidkii oo la buuxo waa kii intii la imaaday dhammaan dadkii o dhan waxba u kala harin ay baycadii galeen. Marka warkan asaga ahee lasii faafinaya ee hadhow keeni kara khilaaf, nin lasii magacaabi oo lasii calaymasaarina khatarteeduu leeyahay, oo hadhow kala jab baa imaan kara wixii oo dadkii xalka iska lahaa ee caqdiga iska lahaa ee talada ay ka gooday aan warkii loo dhiibin inay dad kaleba iska sii wax magacawdaanna ayadoona khatarteed bay leedahay. Cumar taasuu ka xanaaqay. Marka wuxuu leeyahay ina ana Cabdiraxmaan bin Cawf rajaca ilaa ahlihi buu ku soo laabtay wahuwa bimina fii aakhiri xajatin xajaha Cumar uu soo xajiyey. Fawajadanii, waa helay buu ley Ibnu Cabaas. Faqaala, marka markuu helay wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas baa marka u warramay. Waa u warramay, wuxuu yidhi nin baa Cumar u imaaday, waxaas u sheegay. Faqaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, faqaaladaasi Cabdiraxmaan miyay godantahay bay soo kordhabanta cabdiga ya way godan tahaya. Marka faqaaladaasi maquulkeedii bay noqonaysa. Faqaala Cabduraxmaan, laakiin si yar xagga imlaha ku yar khilaaf yaa ii qoran. Faqaaladaasi nudqateen fowqa albacdi baa ku xigta. Minay qoranta ya waxayna u qoreen ma jirta. Nudqateen fowqa albacdi xagee geliyey Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan miyuu geliyey? Cabdiraxmaan nudqateen ma geliyey fowqa albacdi? Ya muxuu geliyey? Halkaasuu geliyey soo nudqateenka. Marka faqaala Cabdiraxmaan, marka waa warku waa cadiya markaas. Lakin haddii faqaala intii la yidhahdo nudqateen fowqa albacdi la yidhahdo, Cabdiraxmaan war ka baxsan buu noqonaya. In markii la yidhaahdo yaa Cabdiraxmaan oo kale iyo sidaasaa marka fiican oo sideeda ka wanaagsan. Faqaala Cabduraxmaan baa wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi, saas wey marka. Oo markii Cabdullahi bin Cabaas oo u warramo yidhi Cumar warkaasaa loo sheegay waana ka cadhooday. Galabtaan istaagi buu yidhi Cumar, waxaan ka istaagi meesha dadku iskugu imaadeen, warkaa dadka ay sheegsheegayaan baana meeshaa ka radin buu yidhi. Cabdiraxmaan baa soo orda, Cumar buu u imaado, wuxuu yidhi meeshan meel hadallada noocan oo kale laga sheega ma ahe, ka sheegin hadalkaas, si khalada loo qaadan, dadaan munaasab ahayn bay dhagooda ku dhici, fasaad umay sii kordhin. Saas wey marka hadalku. Fawajadanii waa helay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, marka fawajadanii Ibnu Cabaas bay marka ku dhici. Faqaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi yaa amiira almu'miniin, amiiruulmu'miniinow, Ina almawsima goormay timid? Cumar markuu yidhi waxaan ka istaagay dadka hortiisa caawan galabtaan radin markuu yidhi ayuu la hadlaya, wuxuu le: ya amiira almuminiin. Xadiiska soo dheer insha Allah noo iman doona. Ina almawsima, meeshan layskugu imaaday xajka ah, yajmacu wuxuu kulmiyaa racaacu naas, yajmacu wuxuu kulmiyaa racaaca annaas, dadka kuwoodii duuflaalka ahaa ee safaladaha, alasqaad wasafala, dadka maaragtay saaqidiinta la dhaho iyo dadka hooseeya ee maangaabka ah ayaa xilliga meeshan oo kale iskugu imaan, oo dad wada wanaagsan ma imaanayaan. Qofuun dad iska soo raacay, mid maaragtay kariwaa, mid la soo bal xajka ama waxooga ku soo dhaqan celin loo u imaaday baa iskaga jira. Dadka marka hadalka aad u jeedinayso ma aha dadka aad la hadli jirtay ee la tashan jirtay oo kale. Racaaca naas, dadka kuwoodii saaqidiinta ahaa, iyo wa qawqaa'uhum, kuwoodii sawaxanka iyo qaylada ku noolaa ee iska musriciinta ahaa, almusriciin ila shar, kuwa sharta ku degdega waa la yidhaahdaa qawqaa. Asalkeedana waxay ahayd bahalka la yidhahdo ayaxa iyo jaraadka markuu intuu kaco uu xiimo yaa qawqa la yidhahdaa. Marka kuwii intay iska degdegaan uun dhawaaq uun la kici jiray, iska bulaami jiray, bulaanka iyo qaylada uun ku shaqayn jiray, waxaana la yidhi dhihi jiray, suuqa ku yaacayay, kuwii baa meeshan jooga. Wa innii araa, anigu waxaan u arkaa buu leeyahay Cabdiraxmaan, an tumhila, inaad u sugto ra'yigan iyo arrintan kaa guuxaya rabta inaad dadka kale u sheegto, u kaadi. Dadkan ayaga cidahoodii baaba lagu kala laabanoo qaar waxay aaday Ciraaq, qaar waxaa la aaday Shaam. Arrimahan aad gacanta ku hayaan maba khusayso. Meeshii magaalada laga xukumay, ummadda laga xukumay, caasimadii maba meel baa laiskugu tegi doonaa. Wa innii araa wan tumhil, inaad u sugto, xataa taqdama, ilaa aad ka gasha almadiina, magaalada Madiina. Ju iyo jaha dhihin, qofna la hadlin. Fa inahaa Madiina markaad tagto, Madiinu waa daaru lhijrati, daartii hijrada wey. Intaas u keenay daartii loo hijrooday ee nabiga saxaabadiisa u hijroodeen. Wa sunnati, wa daaru sunnati, sunnadii nabiga calayhi salaam iyo nabiga manhajkiisii iyo ariiqadiisii meeshii lagu bartay wey. Wasalaamati, wa daari salaama, daartii nabadgelyada wey. Dad saliimulcaqiida ah, suluugooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda akhlaaqdooda ay wada nadiif yihiin, oo saxaabadii nabiga iyo carruur ay dhaleen oo tarbiyaysan ayaa joogta. Wa takhlusa, ilaa aad ka gaadho, liahli lfiqi, dadkii fiqiga iyo aqoonta uu saaxiibka aha ilaa aad oga tagto. Wa ashraaf annaas, dadka sharafta badnaa ee dadka ugu sharaf badnaa aad oga tagto. Wadawi ra'yihim, dadka kuwooda caqliga uu saaxiibkahaa inaad oga tagto. Meeshan hadal ayuuna kaa dhicin, hadhow dhibaato kale keeni karo. Qaala Cumar waa ka qaatay, wuxuu yidhi: la aquumanna, waan istaagi doonaa marka, fii awali maqaamin, istaagga u horeeyeen, aquumuhu bilmadiina, aan Madiine ka kaco, hadalkan aan ku soo qaadan doonaa buu yidhi. Istaagga u horreeya markaan Madiine munaasabad u horrayseen masjidka ka istaago, mawduucan ku saabsan dadkaa degdegaya ee si khaldan wax u fasiranaya ee farageliyeyba khilaafadii Abubakar radia allahu canhu, kadibna wax kale u hanqaltaagaya, dadkaasaa si fiican ugu jawaabi doonaa buu yidhi. Waa u jawaabay, halkiibu intuu tagay oo ka jawaabay, ka hadlay, radia allahu canhu wa ardaa. Fi qisa wuxuu noogu imaan doonaa insha Allah fi kitab alxuduud. Qala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Ibrahim bnu Sacdin qaala akhbarana. Marka waxaa laga fahmayaa fi kulli maqaamin lahu maqaal. Hadalka meeluu mudan yahay baa jirta. Dad waxaa jirta warkaada aad iskaga dhex daalinin oo warka si khalad u qaadan, iyo dad hadalkaada maxmal wanaagsan iyo meeshii ku habbooneed iyo waxaad ujeedda fahmi lahaa. Dadkaana waa kala yihiin. Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd, Ibrahim bnu Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf wey. Akhbarana Ibnu Shihaab Azuhri can Khaarija bnu Zayd ibnu Thaabitin Alansaari Alkhasraji Alansaari radia allahu canhu. Ninkii wuxuu ahaa khaarijuhu, wuxuu ka mid yahay sabcadii buu ka mid yahay, fuqahaau sabca fi casri taabiciin. Aabihii Zaydana wuxuu ka mid yahay raggii quraada ahaa ee qur-aankana jamciyey. Ana Uma Alcalaa, islaan la yidhahdo Umulcalaa, kunyadeedaasa magac u ahe, imra'atan min nisaa'ihim, haweeney kamida reerkaasay yay aheede, imra'atu min nisaa'ihim taa Zaydka laftirkiisaaba qabayba, Zaydka laftirkiisa Ibnu Thaabit ayaa qabay. Baayacat nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyay la mabooyacootaye. Akhbaratu, gabadhaasaa waxay u warrantay Khaarija, ana Cuthmaan binu Madcuun yaa daara lahum, u soo baxay, nasiib u yeeshayn fi sugnaa, la degid. Cuthmaan binu Madcuun oo saxaabi jaliil oo muhaajir ah, waa kii muhaajiriintii ansaartii nabiga calay slam u walaaleeyey, waa la qori tuurtay. Marka waxaa soo hag Cuthmaan bin Madcuun baa daara lahum, u soo baxay, fi sugnaa, inuu gurigooda uu dego oo reer Zayd binu Thaabit iyo Umulcala iyo ciddooda uu ka tirsanaado. Xiina goortiibuu u soo baxay qorigii Cuthmaan bin Madcuun, iqtaracat ilansaaru, ansaar ay qori tuuratay, calaa sukna almuhaajiriin, muhaajiriin dabidejintooda iyo soo dhowayntooda. Markii ansaar loo qori tuurteen, waxaa oo nin walba la yidhi nin ha qaato oo walaal ha ka dhigto, waxaa ku hagaagay ninka la Cuthmaan bin Madcuun qoyska Umulcala ayuu ku hagaagay. Qaalad waxay tihi Umulcala: fashtakaa, waa xanuunsaday Cuthmaan radia allahu canhu. Muddo yar markii la joogo waa jiraday, cindana, agtaanada buu ku xanuunsaday.
Famaradtuhu, waan xanaaneeyey. Tamriidku waxa way qofka jiran oo arrimihiisa loo qumo. Waan xanaaneeyey oo xataa tuufiya, ilaa laga oofsaday ayaan u taagnaa. Wajacalnaahu, waxaan yeelay, fii ahwaabihi, maryihiisii baan ku dadnaan ku duubnay. Kadib uu fadakhala calayna nabiyu, nabigoo maqlay noo soo galay calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan idhi: raxmat ullaahi calayka abaa saa'ib. Markuu nabiga soo galay waa kii wejiga ka dhunkaday calayhi salaatu wasalaam ee ilmeeyey. Nabiga walaalay ahaayeen xagga naaska, isku naas bay nuugeen. Markaasaa markaa nabiga alay slam soo galay bay hadal maqashiisay. Waxay tihi: raxmatullaahi, naxariistii Ilaahay, calayka korkaada ha ahaato, abaa saa'ibi, yaa abaa saa'ib. Cuthmaan bin Madcuun ka dhintay wey. Abaa saa'ibow, shahaadatii, markhaatigayga waxaa wey, calayka aan kaaga markhaati ahay korkaada, laqad akramaka Allah, inuu Ilahay ku karaameeyey oo daarulkaraama aad geli oo ehlujanna aad tahay yaa markhaati ka ahay bay tihi. Jannii baa ugu bishaaraysay. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: wamaa yudriiki, maxaa ku ogeysiiyey, ana Allaha, ilahay inuu akramahu, karaameeyey? In cilmulgheybka aad nas adoon haysana aad ka hadasha lama ogolo. Inuu Ilahay karaameeyey maxaad ka ogta? Qaalad waxay tihi: qultu, waxaan idhi: laa adri, ma ogi nabi Allah, waa iga dhacday. Biabi anta wa ummi, aabbahay hooyada lagu furay, yaa rasuul Allah, ee faman? Haddii Cuthmaanba karaamo loo ahlu karaamo ahayn, yaa ahlu karaamo noqon? Faman, yaa kale? Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: amaa huwa asagu Cuthmaan faqad jaa'ahu, waa u yimid, wallahi baan ku dhaartay, alyaqiin, yaqiintii way u timid. Wixii laga sheekeynayo geeri baa jirtay iyo sakaraad baa jiri iyo aakharo gacantuu ku hayaa maanta. Yaqiintii buu hayaa, xaqulyaqiin. Wallahi baan ku dhaartay, inii la arjuu lahu lkhayr, khayr baan u rajaynayaa. Sidaana la rabaa inaad tidhaahdo: hebel khayr baan u rajaynaynaa, ehlu khayr baan u rajayn inuu yahay, ehlu jannaan u rajaynaynaa. Wamaa adrii, ma ogi buu nabigu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, wa ana rasuulullah, anoo rasuulka Ilaahaya, maa yufcalu bi, waxa lagu samayn doono. Aniga rasuul Allah baan garanayn waxa lagu samayn doono. Tawaaduc buu ka gelaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama waa intaan loo sheegin, jannadiisa la tusin, sala allahu alayh waaalih wasalam. Qaalad waxay tihi: fawallahi baan ku dhaartay, laa uzaki, inaanan ammaanaynin, axaddan qof, bacdahu, Cuhmaanoon aqaanayba haddii saa laiga hor istaagay qof aan ammaanay ma jirta bay tiri, radia allahu canha. Taskiyada marka waxaa la rabaa inta aad gaabsan karta inaad gaabsato. Wallahu xasiibu, naxsibuhu kadalika raacin, saasaan u malaynaynaa. Wallahu xasiibuhu, Ilaahay baa maaragtay xisaabi doono oo yaqaano xogtiisa oge, adi saasaas ka dhahaysaa. Qaalad waxay tihi: faaxzananii, waxaa i walbahaariyey, daalika arrinkaas, ninkii qiimaha badnaa oo layga reebay inaan dhawo ahlu karaama. Fa nimtu, markaasaan saaxday bay tihi. Fa ra'aytu, waxaan arkay manaam, liCuhmaana, Cuthmaan waxaan u arkay, caynan, il, tajri, u qulqulaysa, Cuthmaan oo il u qulqulaysa durdur ah ayaan ku riyooday bay tihi. Faji'tu rasuul Allah, nabiga calayh salam baan u imaaday, akhbartu, markaasaan u sheegay. Faqaala: dalika camaluhu, waa kaa camalkiisii weeye. Hadda marka janno lagu bishaaraynaya, dalika camaluhu, camalkiisii weeyaanoo salsabiil iyo janno iyo khayr buu helay. Marka waxaa weeyaan camalkiisiiba haddii loo dureeriyey oo la siiyey, ehlu janno wey. Marka ruyadaas nabiga u fasiray, tafsiirkaa nabiga u fasiray ayaa waxyi ka dhigtay oo diin ka dhigtay oo markaa nas qaadica ayuu noqday. Qaala xadaثana Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadaثana Abu Usama Xamaad can Hishaam ibni Curwata can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana yowmu Bucaath, maalintii yowmu Bucaath la dhihi jiray, sanadkii 10aad ee hijrada nabiga ee bicdadan ujeeda ayay ahayd. 3 sano intuuna nabiga soo hijroonin bay dhacday. Gogol dhig bay ahayd, Ilahay nabiga uu gogol xaaray. Yowmu Bucaath yowman, maalin bay ahayd, qadamahu Allahu caza wajal, Ilahay uu hormariyey, lirasuulihi sala allah alay slam, nabigiisa. Reer Aws iyo reer Khasraj baa intay isqabsadeen iyo inaga iska dhigeen. Wax allaal wixii oday ahaa oo duq ahaa oo madax adeeg hadhow nabiga la hor istaagi lahaa oo madaxnimada maaragtay ku dagaalami lahaa oo waxaan maana arki jirin maana maqlin jirin ku dagaalami lahaa oo dhan baa maalintaa la xaaqay oo dhintay. Markaasaa dhallinyaro un qalbigooda wixii lagu sheeg loo sheego u horreeya un qaadan baa soo hadhay. Marka waxay ahayd ayaga niqmo iyo inkaar bay ku ahayd, laakiin nabiga alayh salam nicmay u ahayd iyo saxaabada iyo muslimiintaba nicmay u ahayd. Faqadima rasuulu llahi baa soo galay almadiina, magaaladii Madiina, alayhi salaatu wasalaam. Waqad iftaraqa, iyadoo ay kala tagtay, malaa'uhum, reer Ansaar madaxdoodii iyo jamaacadoodii waxay kala tagtay, oo waqutila, la laayay, saraatuhum, madaxdoodii la laayay, fii dukhuulihim, gelitaankooduu Ilaahay ugu hormariyey, filislaami, islaamka ay galeen. Gelidda ay islaamka soo galeen reer Aws iyo reer Khasraj, maalin uu Ilaahay u hormariyey Bucaath bay ahayd isay islaamka usoo galaan. Fii dukhuulihimta waxaad ku tacallujinaysaa yowman qadamahu allahu, ilahay baa u hormariyey caza wajal lirasuulihi fii dukhuulihim, liajli dukhuulihim, inay galaan fi lislaami buuna Ilahay ugu hormariyey. Markay dee islaamkii loo soo bandhigay inta dhallinyaradeed waxnu hogaamiya waan rabnaa bay dheheen. Khilaaf baa haystay, kala daadashaa haystay. Marka waxaa weeyaan Ilahay baa markaa jamciyey oo mu'miniin walaala ah ka dhigay. Qala xadathanii Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Musa qala xadathana Gundar Moxamed bnu Jacfar qala xadathana Shucayb bnu Xajaaj can Hishaam can abihi Curwa can Caaishata ana Aba Bakr, Abu Bakr Sidiiq, dakhala calayha, wuxuu u soo galay gabadhiisii Caaisha, Waana zawjadii nabiga. Wanabiyu sala allahu aleyh wasalamna cindahaa agteeduu joogay yowma fitri, maalin ciidulfitri aw adxa, ciiduladxa ayay ahayd. Ciiduladxa bayna ahayd sida raajix oo Minaa la joogay. Wa cindahaa, Caaisha agteeduna, khaynataani, laba gabdhood oo heesaa ah ay agteeda fadhiyaan, tuqaniyaani, heesaaya, bimaa tacaazafat, riwaayo kale bimaa taqaadafat, bimaa tacaazafat, wixii ay ku hayseen alansaar, ansaar ay ku haystay, ama bimaa taqaadafat, waxay isku tuurtuurtay oo eray iyo gabay ah, alansaaru ansaar yowma Bucaad, maalintii Bucaad. Dagaalka ileen af buu ka bilaabani sidiisaba, walbalaau muwakalun binutqi, cay iyo afxumi iyo gabay laisku dirdiraa ka bilaabatay, kadibna waa lasku dhacay, waa lasku gaaguumbeelay. Marka dagaaladii ay marka yowma Bucaad gabaygii ay isdhaafsadeen ayay gabdhahan qaadayaan marka oy ka sheekeynayaan taariikh hore wey. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi intuu imaaday: "Misbaaru shaydaan, shaydaanka muusikadiisi miyaad nabiga agtiisa ku haysaan ood ku garaacaysaan?" Maratayna, laba jeer buu gabdhihii hujuumay oo yidhi: "Muusikadii miyaad, muusikadii shaydaanka miyaad qaadaysaan?" Nabigana waa jiifa. Faqala nabi sal slam ba wuxuu yidhi: "Dachumaa, iska daa." Nabiga waa jiifa guriga, xaggu usii jeedsaday, waa maqlase. Iska dhaaf uu yidhi gabdhaha. Yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, ina likulli qowmin, qolo walba, ciidan, ciid bay leeyihin, maalin feesta oo damaashaada oo yowmulfaraxay leeyihiin. Wa ina ciidana, ciidaanadan, haada yowm, maanta weeyaan. Ciiduladxada iyo ciidulfitriga waa maalin farax wey. Marka waxyaalo badan oo maalmaha kale aan lagu daalin oon lasii xiiseynin ama aan aad in iskugu shuqliya aynan ahayn baa maalintaa la ogoliya oo la fasixi in la gabyo, gabdhuhu buraanburaan, durbaanka la gargaraaco, meelahaas xoogow uun muxuu ahaa ciyaartii raggii iyo haweenkii oon isku dhex jirin oo qolo walba gaarkeeda iskaga gargaraacanayso, waxba dhibaataa male. Erayada ay ku hadlaayaan unbaa marka la xadidi inuu yahay hadal jaarix oo waxcaay iyo maarata wax xumayn iyo waxyaala noocaas oo kale ma la iska ilaalinaya, wax munkar keenaya. Nacam. Qala xadaثna Musadad bn Musarhadin qala xadaثna Cabdulwaarith bn Cabdisamadin xa waxadaثna Isxaaq bn Mansuur qaala akhbarana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith wa isaguna qaala samictu abi, aabahay baan maqlay, Cabdulwaarith bnu Saciidin yuxadiثu, asagoo warramay. Qaala xadaثna Abu Tayaax Yaziid ibnu Xumayd Adubaci. In badan wuxuu kunyadu mashhuur ku yahay, magaciisu maanta waa kuu sheegay, Yaziid bnu Xumayd Adubaci. Qaala wuxuu yidhi: xadaثna Anas bnu Malik baa ii warramay radi allahu canhu qaala lama qadima rasuulu llahi sal slam almadiina, markuu nabigu magaalada Madiina soo galay, nazala wuxuu degay fii culuwi lmadiina, magaalada Madiina duleedkeeda kore, duleedka kore. Madiina waxay leedahed cawaali iyo sawaafil bay leedahed. Dhanka Najdi, Najdi xaggeeda wixii xiga caaliya la dhahaa, oo meesha maxuu ahaa Quba iyo Bani Camar bin Cawf iyo dhulkaasaa cawaali la dhihi jiray. Dhinacan Tihaamatul-Yaman wixii xigana oo foorarka ahna waxaa la dhihi jiray saafila. Nazala wuxuu degay fii culuwi lmadiina, magaalada Madiina duleedkeeda kore, fii xayin qabiil yuqaalu lahum la yidhaahdo Banu Camar binu Cawf, waa Quba, halkaasay deganaayeen. Halkii buu nabiga ku degay markuu Madiine galay. Qaala fa aqaama fiihim, dhexdoodu ku nagaa 14 leyla, 14 habeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu meeshaasi ku loxosbaxay oo ku degay oo ku nastay. Uma arsala wuxuu dad u diray ilaa mala'i Bani Najaar, odayaashii iyo ikhyaartii reer Banu Najaar, waa qows reer Aws ah oo reer Ansaareeda. Qaala fa jaa'uu, waa imaadeen, mutaqalidii suyuufihim, ayagoo seefahooda jeene qaarsaday, seefaha garbaha ku wata ayay imaadeenoo diyaar garaysan. Wax kastaa dhici kara, nabigay rabaan inay soo gelbiyaan, ammaanna uu ku imaado, una dhoolla tusaan oo ay tusaan siday difaaciisa diyaar ugu yihiin. Seefahoodii bay soo qaateen. Qaala wuxuu yidhi: wakaanii andur, inaan arkaadii moodaa buu leeyahay, ilaa rasuulillah, nabiga calayh salaam oo calaa raaxilatihi, hashiisa saaran, wa Abuubakrina ridfahu, fangalkiisa u yahay gadaal ka saaran yahay, wa mala Bani Najaar, odaydii odayaashii iyo madaxdii reer Banu Najaarra xawlahu, nabiga gaararkiisa ay socdaan oo garbaha ay ku wataan maaragtay seefahoodii, xataa alqaa, ilaa uu ka degay bifinaa'i Abi Ayuub. Alqaa bimacnaa nazawi, alqaa raxla, rarkiisii wuxuu dejiyey nabigu bifinaa'i Abi Ayuub, Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Zayd radia allahu canhu, gurigiisa hortiisa ayuu nabiga calayh salaam hashi baa degtay oo fadhiisatay. Qolo walba markay dheheen anaga noo soo deg nabi allow, qolo walba xaafada markuu marayo waa lagu ordi, nabi allow meesha soo deg. Dacuuha fa inaha ma'muura, iska daaya. Bifinaa'i Abi Ayuub bay agti degtay. Waa kii Abu Ayuub marka uu gurigiisa geeyey. Qaala fa kaana yusallii, nabigu wuxuu ku tukan jiray xaytu adrakatu salaa, meel allaala meeshay salaada ku soo gaadho ayuu ku tukan jiray, meel alla meeshuu joogo, ila masaajid ma jirin. Wa yusallii fii maraabidi alqanam, xerada ariga xataa waa iskaga tukan jiray rasuulka calayhi salaam. Meelaha loo daliishaday ka mid tahay inay daahir yihiin xoolaha waxa fadalaada ee ka soo baxa ee kaadiya iyo muxuuha digada. Qaala uma inahu nabigu amara, wuxuu amray bibinaa'i lmasjid, masjid in la dhiso si dhaqsaa ayuu amray. Dhulkii in la helaa ka horaysa horta dhulkii baa la raadiyey. Fa arsala ilaa mala Bani Najaar, odayaashii reer Banu Najaar buu dad u diray. Fa jaa'uu, way imaadeen isla markiiba. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Bani Najaar, haaminuunii, waxaad igula gorgortantaan bixaa'idikum, bibayci xaa'idikum haada, dhulkiinnan iyo booskiinnan iyo beertan Beer ahaan bay iyo meeshu heedeen oo waxyaalo kalena ay way lahayd. Halkan lacagta aad iga siinaysaan ii sheega buu nabi sala Allah alay wasalam. Masjid baan ka rabnaa, xarun baan ka rabnaa diimeed, meeshii ummadda laga hagaaye laga hogaaminayaan ka rabnaa. Waa saldhiggii islaamka iyo meeshii ummadda laga wax badan buu door badan buu gudanaya. Markaasay ummaddu salka dhigeen oo diintii laga faafiyey oo masaalixdooda o dhan ba lagaga hadlay oo lagu shuuray oo lagu tashaday. Bixaa'idikum haada? Faqaaluu waxay dhaheen: laa, kaama gadayno, wallahi baan ku dhaaranay, laa natlubu, ma dalbayno, amanahu, lacagtiisa, ila ila Allah, ajirka lacagta ilahay baan ka dalbaynaa subxana wa tacala, lacagna sii kuma dhihi mayne, wakaa dhulki. Nabiga waa ka diiday calayh salaatu wasalaam. Maya buu yidhi, iga gada. Waa ka gaday markii dambe 10 ninka ahaa Abubakar yuu yidhi 10 danaaniir miya daraahim midkood baheed sii buu yidhi. Marka waa la iibiyey. Qaala fakaana fiihi, waxaa meeshaa iyo booskaa ku yaalay maa aquulu lakum, waxaan inii sheegi doono. Kaanat fiihi, waxaa ku taalay qubuuru lmushrikiin, xabaalo gaalo oo hore oo qadiim ah oo yaa meesha ku jirtay. Wa kaanat fiihi khirabun, dhul kharaw ahoo dulduleelo oo yani hogag ahna waa ku yaalay. Wa kaana fiihi naklun, geeda timirahna meelay kaga yalyaaleen. Fa amara rasuulu lah sal slam, wuxuu amray biqubuuri lmushrikiin, xabaalihii gaalada. Fa nubishad, waa la qufay. Maslaxo ka weyn ba meesha taalla, xataa kuwa muslimiinta la qodi haddii maslaxo weyn ay timaado. Masjid baa kusoo hagaagay, waddaa kusoo hagaagtay, biyaa kusoo hagaagay, qubuur weeye meesha laga leexdo, mafsado ka dhalanayso, ayagaa sahlan intii la qadaa meel kale lagu daadinaya ama lagu xabaalaya. Fa nubishad, waa la qufay. Wa bilkharibi, dhulkii godadka ahaana waa la, wuxuu yidhi sima oo fasuwiyad, waa la simay, dhul saalix in la dego uba ah. Wa binakli, geedihii timirtahaana waa la jaray oo faqudica, waa la gooyey. Geedihii la goo, waxaa loo goynayaa geedaha nakhiisha iyo timirta iyo in la guro lama ogolo, laakiin mafsadada ka dhalanaysa gooynta la goynayo maslaxada ka ratimaysa yaa ka badan. Meesha masjid baa laga dhigaya, khayrka kale ka imaan baa ka badan, jaraa la yidhi. Qaala fasafuu naqla, geedihii timirtaa bay safeen qiblata almasjid, masaajidka qibladiisa lagu safay, dayr iyo laandayr bay noqotay. Qaala wajacaluu, ama waa lagu dhisay. Wajacaluu, waxay yeeleen cidaadatayhi, masaajidka labadiisa fiyaaradood, xijaaratan, dhagax baa laga dhigay. Albaabka laga soo gala labadiisa dhinac baa cidaadatayn la dhahaa, guriga labadiisa fayaaradood ayakaasna dhagax baa laga dhigay. Inta kalena waxaa laga dhigay geedo iyo khashab iyo yaa laga dhigay. Korka korana saanqaafka waxaa looga dhigay geedo timireed iyo caleenta timirta iyo saqfi, waxaasaa laga dhigay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, jacaluu, waxay guda galeen saxaabadu, yanquluuna, inay rarayaan dalika asakhr, dhagaxii lagu dhisaayo tiirasha looga dhigayo iridka, wahum yartajizuun, ayagoo baxarka la yidhahdo baxrurajis, waa nooc shicirka ka mida, ayagoo qaadaya. Wa rasuulullahi, nabiga calayh salaamna macahum, macoodu, yaquuluuna, macooda wey, waxbuu la dhisaya, masaajidkii buu ka qayb qaadanaya. Yaquuluuna, waxay leeyihiin saxaabadu, nabigana waa la dhahayay, allahuma inahu shaniya laa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayru laakhira, aakhira khayrkeeda iyo xayawaan daarulaakhira hiya xayawaan oo kale wey, nolosha qiimaha badan ee khayrka iyo barwaaqada aan dhammaanaynin jannada iyo aakhiro wey. Fansur ilansaara, ilahu ansaar u gargaar, walmuhaajira, muhaajiriin u gargaar, siday diinta u gargaareen, u garab istaageen nabiga sala allah aleyh wasalam. Nabiga marka waa ka qayb qaadanayay dhismada masjidka sala allahu alayh waalih wasalam. Waa wadiifo iyo camalka la qabto, camalka ugu sharaf badan wey masaajidda dhismadooda. Walidaalika ambiyada camalkoodii bay ka mid ahayd. Makay dhiseen oo Madiinay dhiseen oo Baytulmaqdis bay dhiseen, intaba ambiyaa dhistay. Baabu iqaamati almuhaajiri bimaka, qofka muhaajirkaa intee buu ku nagaanayaa bimakata, Maka, bacda qadaa'i nusukihi, camalkii u imaaday xajaha markuu guto kadib. Dadkii muhaajiriinta Maka ka cararay, Ilahay dartii oga tegey, dib intay ugu noqdaan inay Maka degaan lama ogolo, laakiin xaj iyo cumro way u imaan karaan. Markay xajkooda ay dhammeeyaanna 3 beri ka badan ma sii joogi karaan. Xadaana Ibraahim bnu Xamsata qaal xadaana Xaatim bnu Ismaaciil almadani, Xaatim ibnu Ismaaciil, can Cabdiraxmaan ibni Xumayd azuhriy qaala wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay Cumar bn Cabdilcaziiz oo yasalu, weydiinaya asaa'ib, ninka Saa'ib la yidhahdo, ibnu ukhti Namir ahaa, maa samicta, maxaad maqashay, fii suknaa Maka, Maka degiddeeda maxaad nabiga ka maqashay calayhi salaam baa la weydiiyey Saa'ib. Qaala wuxuu yidhi, samictu Alcalaa ibnu Alxadrami, cafwan, marka maxaad maqashay baa la weydiiyey, isaga waa taabici. Maa samicta fii suknaa Maka, Maka degiddeeda? Qaala wuxuu yidhi asaguna, samictu Alcalahana saxaabi ah, Alcalaa ibnu Alxadrami baan maqlay, saxaabi jaliila weeyaan. Nabigaa wuxuu waali oga dhigay, madax oga dhigay Baxrayn meesha la dhihi jiray Axsaa hadda la yidhaahdo. Wa kaana mujaabu dacwa, nin wuxuu ahaa ducadiisa la ajiibu ahaan jiray Alcalaa Alxadrami. Samictu Alcalaa ibnu Xadrami baan maqlay qaala yidhi, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, halaaثun lilmuhaajiri, 3 beri yaa muhaajirka u sugnaatay bacda sadri, marka xajka laga soo fulo kadib. Sadriga waxaa loo wadaa bacda anafri alakhiir, xajka markii la guto, Mina la imaado, dhagaxtuur 3 beri baa loo joogaa. 2 maalmood markaad joogtaa iska soo degdegi kartaa, nafrulawal baa la dhahaa. 3 markay kuu dhammaatana nafru thaani, wax sii joogi ma balaa 3 beri kadib. Markaas marka dawaafu widaac intaad la timaadaad guuraysaa.
Waxaa lagu ogolaya haddaad muhaajir tahay 3 beri inaad ku sii nasato. Markaad xajka kaga imaato 3 beri baad joogi, Maka danahada ka dhadhamaysani, kadib saddexdaa beri waa inaad ka baxdaa. Muhaajirka qofka ah laga hadlaya. Baabu taariikh. Taariikhda aslan ba marka laga hadlaayo, waxa taariikhda la yidhaahdo, taariikhdan hijriga ah een haysanay maanta maraysa 1440 sanad maraysa, min ayna xaggee bay saxaabada iyo ummaddu arakhu ay ka soo qaateen ataariikha, taarikhda xaggee ka keeneen? Taariikhdan la haysto see ku timid? Tanu ka hadlaya, xaggee laga soo bilaabay? Qalo waxay dhaheen markii horta xilligii Cumar radia allahu canhu baa sida raajixa ayay taarikhdu bilaabatay. Waxay ka mid ahayd maxaasintii Cumar iyo ijtihaadaadkiisii qiimaha badnaa. Waxayna ku timid Abu Muusa Alashcari baa warqad u soo qoray. Markaasuu wuxuu yidhi Shacbaan buu yidhi. Markaasuu warqadda ku soo qoray, waxbaa saas dhacay. Markaasuu Shacbaantee weye? Ma Shacbaantii horaa, ma middan haddaan joognaa, ma ta soo socotaa? Warqaddii nin u soo qoray beed. Abu Muusahan isagu wuxuu ahaa, Cumar baa u soo qoray warqado. Markaasuu u soo jawaabay, wuxuu yidhi warqadaad noo soo qoraysaa aan taariikhdeeda aana garanaynin, ee taarikh u soo yeel. Ninkaasna wuxuu yidhi markuu bisha sheegay wuxuu yidhi waa bishii hore mise waa middan mise waa midda soo socota, maxaa laga garan? Arrintii marka yuu iskugu yeeray ahlulxal walcaqdi, asxaabu shuura, ka tashada buu yidhi, taariikh aan samaysano. Waxaa markaa la yidhi doodii baa badatay, afar qowl baa ayaa la isku khilaafay. Qolo waxay dhaheen min mabcathi nabiy, xilligii nabiga, cafwan, min mawlidi nabiy ka soo bilaabeen, nabiga dhalashadiisaan ka soo bilowna la yidhi. Taarikhda maalintuu nabiga dhashay taarikha noo noqoto, aan ka soo bilowno. Markaas waxaa la marayaa dhowr iyo muxuu ahaa, waxaaba laga joogaa dhalashadii nabiga alay slam 60 iyo waxbaa laga joogaa markaas, xilliga Cumar radi allahu canhu. Ila asagaa nabiga alay slam markuu uu dhintay 63 buu ahaa oo dhalashadiisa laga joogay. Abubakar 2 sanay ku dar, Cumar isagana dhowr iyo toban sano. Marka aan ka soo bilowno dhalashadii, kuwa waxay dhaheen maya, aan ka bilowno bicadii nabiga ee waxyiga ku soo degay, rasuul laga dhigay. Kuwo kale waxay dhaheen maya, aan ka soo bilowno dhimashadii nabiga, xilliguu dhintay, taariikh xadath wuxuu ahaa culus buu ahaa, aan ka bilowno. Saddexdaas qowlba waa la diiday. Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan baa waxay isku raaceen aan ka bilowno hijradii nabiga sala allah aleyh wasalam. Waa nuqla, wareeg aan caadi ahayn, xaq iyo baatilkii baa kala baxay halkaasaa. Markaa ummaddii islaamkeedii gaaladii intay kala baxeen yaa ummaddu ay noqdeen ummad jirta oo awood iyo kayaan iyo muuqaal iyo haykal leh, dowlad leh. Marka xilligaas aan ka bilowno, sidii baa la isku raacay oo qalinka lagu duugay. Markaasaa waxaa la yidhi bisheen ka dhignaa marka, bishee bil haddaan idhaahno hijradii bil ahaan bisheen qaadanaa. Nabigu wuxuu soo galay Madiina Rabiiculawal buu soo galay. Markaasaa waxaa la yidhi qolo waxay dheheen Ramadaan ka dhigano, shahrulumma weeyaane, ummadda o dhan bishaas iskugu imaadaane. Kuwa waxay dheheen maya, Rajab aan ka dhigano, awalu shuhuur alxurum, bilaha xurmada leh bisha ugu horreysa waa Rajab, Rajab baa ugu horreyse, aan Rajab ka dhigano. Labadiiba waa la diido. Waxaa la isku waafaqay in laga dhigo Muxaram, oo Cali baa iyadana ijtihaadkaa lahaa, liannahu awalu sana, waa sanadka awalkiisii, waana bisha ay xujaydu ka soo laabtaan xajkooda, Dilxije ay soo xajinayaan. Markay soo gebagabeeyaan oo cidooda ku soo laabtaan ma Muxaram baa timid, halka aan ka bilaabana la yidhi. Taarikhda sidaas noogu hagaagtee, sidaas noogu hagaagtee. Midda labaad, bisha Muxaram hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam haba ahaata Rabiiculawal, laakiin markii nabiga calayhi salaam inuu soo hijrooda la qariray ee go'aankaasi qalinka lagu duugay, Muxaram bilowgeedii bay ahayd. Maxaa yeelay Dilxijo aakhirkeedii bay u imaadeen nimankii baycada Caqaba ugu yimid ee saxaabadaha ugu baaqay nabiga alay slam, yidhi heshiis hadda waxaan ku dhowr iyo 70 bay ahayd, hadda waxaan awood u leenahay inaan ku difaacano, noo imow. Saxaabana waa noo soo dirtay, magaalada waa la islaaxiyey, muslim bay u badan tahay magaaladii, soo imow. Markii ay dhaheen aakhir Dilxija ahayd. Dilxija markay dhammaatana Muxaram baa bilaabatay. Marka irhaasaadkii hijrada iyo sansaankeedii iyo bilowgeedii iyo muqadimadeedii iyo tashageedii wuxuuba dhacayba Muxaram buu dhacay, kaanama iyadoo hijradii marka ay ahayd. Marka Muxaram baa laga bilaabay oo hijrada muslimiintu halkaasay ka bilaabatay. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslama qala xadaana Cabdullah bn Maslama Qacnabi qala xadaana Cabdulcaziiz can abiihi Suhayb can Sahl bni Sacdin Isaacidiy Abulcabaas qaala wuxuu yidhi maa cadduu, kamayna soo tirinin hijra, muxuu ahaa, taariikhda min mabcathi nabiyi, nabiga soo saaridiisii kamayna soo bilaabin, walaa min wafaatihi, geeridiisana kamayna bilaabin, saynan mawlidkiisa iyo dhalashadiisa oga soo bilaabin. Maa cadduu, mayna tirinin, kamayna soo tirinin ilaa min maqdamihi lmadiina, geliduu Madiine soo galay hijradii ayay ka bilaabeen oo taariikhda halkaasa laga keenay. Qala xadaana Musadad bnu Musarhadin qala xadaana Yaziid bnu Zuraycin qala xadaana Macmar bnu Rashidin can Azuhri can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha um lmuminiin qaalad waxay tihi furidat isalaatu, salaaddii baa la fard yeelay ragcatan, laba ragcadood. Uma haajara nabiyu, nabigaa hijrooday. Hijradan baa la sheegaya oo loola jeeda hadda loo keenay.
Fa furidat arbacan, afar baa la farad yeelay. Salaadihii oo dhan waxaan maqrib iyo subax ka ahayn laba laba ragcadood baa lagu daray. Inay shan salaadood tahay sideedii weeyaan, shan xilli baa la tukan, laakiin gudihii markii loo sii galo salaadaha marka hore laba laba loo tukan jiraye, saddex salaadood baa afar laga dhigay. Wa turikad, waxaa la daayey oo sideeda loo daayey salaatu safari, musaafirka salaadiisa iyo safarka, cala aluulaa, sidii horea loo daayey oo labadii ragcadood bay taagnaan. Taabacahu waxaa mutaabiceeyey Yaziid, damiirka wuxuu u noqonaya Yaziid binu Zureyc, Cabdurazaaq baa mutaabiceeyey. Yaa sheekh waa labadoodaba can Macmar bay ka wada warinayaan, mutaabacadii taamadaheed wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay qowli nabiyi, nabiga hadalkiisii uu yidhi: Allahuma amdi liasxaabi, allahuma allow amdi tagsi liasxaabi asxaabtayda hijratahum, hijradoodii siday ahayd u tagsi oo madiinadoodii iyo dhulkay u hijroodeen ku celi. Xajatulwadaac weeyaan, Ilaahu ku celi ayagoo caafimaad qaba oo muhaajir waxaa tahay oo dhulkaad u hijrootay markaad joogtee, Ilaahu muhaajirnimadoodii ay qiimaha ku heleen lagu ammaanay Qur-aanka xataa Ilaahay u tagsii, makadan yayna ku soo noqonin oo ku dhimanin. Hadalkii nabiga wakaa iyo wamarhiyatihi. Wa baaban wuxuu ku saabsan yahay marhiyatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam khabar geeraarintiisii, liman uu u walbahaaray maata ku dhintay bimakata Maka. Marhiyada aslu rithaa, rithaa waxaa la yidhaahdaa dikru maxaasinilmeyt, qofka dhintay oo wanaaggiisa la sheego oo nudbada ayaa waxaa la yidhaahdaa wanaaggiisa iyo wuxuu ahaa la sheegsheego. Taa waa mamnuuc sharcan, lama ogolo. Waxaase hadda loo jeedo waxaa weeyaan atawajuc, nabiga u xanuunsaday oo u calaacalay. Liman buu u calaacalay maata ku dhintay bimakat, isagoo muhaajir ahaayoo rabay inuu dhulka ku laabto, dadkii Maka ku dhintay buu nabiga u walbahaaray calayhi salaam. Qaala xadathana Yaxya bnu Qasca qaala xadathana Ibraahim Annakhaci can Zuhriy Moxamed can Caamir bni Sacd bni Malikin can abiihi Sacd bni Malik Zuhri qaala wuxuu yidhi: caadanii nabiyu, nabigaa soo booqday calayhi salaam caama xajat alwadaac, sanadkii xajat alwadaac, min maradin, xanuun buu iga soo booqday, ashfaytu aan ku dhowaaday minhu maradkaasi cala almowti, inaan dhintaba, inaan dhintaa ku dhawaaday, yani sakaraat xanuun waxay qabtay sansaan geeri qaba, yani dhimasho u eg kii lagu dhimanaya. Faqultu markaasaan waxaa yidhi nabigu markuu soo booqday: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, balliq bi, balaqa waxaa i gaaray bi aniga min alwajaci xanuunka maa taraa waxaad aragto, xanuunka i haya waad aragtaa, waa ilgeeriyaad baan leeyahay, waana duumaay, nin maalqabeenana waanahay, walaa yariunii ima dhaxlaayo ilaa ibnatun lii, hal gabaroo dhaloo waaxida keliya ay dhexli. Xagga awlaadu sulbiga laga hadlaya, ehlu farad, banaatu sulbi, awlaadu sulbi, wax dhabarka ka soo baxay gabadhaasaa ka jirta, qaraabo iyo ehel iyo dawul arxaam waa lahaa. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, biuluay maali, xoolayga intaan saddex u qaybiyo laba qaybood ma sadaqaystaa? Gabadhaas ulu waa uu ku filan tahay. Qaala wuxuu nabigu yidhi: laa, maya. Qaala afa atasadaqu bishatrihi, shadru lmaal, xoolaha nis ma sadaqaystaa oo ma dardaarmaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: athuluthu thuluth, sadaqayso yaa Sacdun Sacdow, wa thuluthu thuluth baaba kaiirun fara badane, inaad ka yaraysaa waa sii fiicane, iska sadaqayso saddex meeloo meel. Inaka adigu an tadara inaad ka tagto warahataka, dadkii ku dhexli lahaa, aqniya ayagoo maalqabeena, yaa khayrun ka fiican min an tadara inaad ka tagto caala ayagoo cayda. Inaad tiraad xoolahan sadaqaysanayaayoo dhaqaalihii bixiso oo carruurtaada waxay kaa dhexlaanba ad oga tegin, waxaa kaaga fiican inaad xoole oga dhimato. Iyaduba sadaqa wey, waa sadaqa oo awlaadaadii, carruurtaadii, ehelkaadi baad oga tagtay ayagoo cayda inaad ka dhimato oo yatakafafuuna annaasa, dadka gacmaha u horsanaya. Qaala Axmed binu Yuunus baa wuxuu yidhi can Ibraahim isagoo ka warinaya: an tadara duriyataka buu yidhi isagu, inaad duriyadaada iyo carruurtaada iyo dadkii dhaxalkaada laha ad ka tagto ayagoo caydha, waxaa kaaga fiican ayagoo waxle inaad ka tagto. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ukhallafu ma lay dibdhigi bacda asxaabii, asxaabtaydii waa kuwan tegaaya ee guuraya, 3 beri kadib miyaan ka hadhi? Qaala wuxuu yidhi: innaka adiga oo xanuun iyo jire iyo mixan iyo nooga hadhi buu leeyahayoo inuu meesha ku dhintu ka yaaban yihi. Qaala nabiga wuxuu yidhi: innaka adigu lan tukhallafa, laguma dibdhigo, ma sii noolaatid. Dhanka kale ee tafaa'ulka xasanka u raacay nabiga calayh salaam, ma noolaatid oo intaad sii noolaato muddo badan ma sii baaqinahatid. Lan tukhallaf, laguma gadaal mariyo oo fatacmala aad camal fasho camalan camal aad tabtaqii dalbayso bihi camalkuba wajhallahi, ilahay wejigiisa. Intaad cumrigaada u dheeraadood noolaato muddo badan, ilahay dartii camal ooma samaysid, ila sdadta waxaad ziyaadsanaysaa bihi camalkaa sababtiis darajatan darajiya wa rifcatan kor ahaansho. Ilahay kor buu kuu qaadaya subxaanahu wa tacaala. Intaad nooshahay eed cibaadaysanay daacaysanayso waa ajir kuu kordhaaya iyo cibaado kuu kordhaysa. Qofkii dhintay isagoo 20 jir meelahaas iyo midka dhintay 50 jir, 60 jir ku dhintay, ka dambaa ajir badan. Intaa cibaadaysanaya, salaadaya, soomaya, daacaysanayay, waxaasoo dhan baa loo qoraya. Walacallaka waxaadna mudan tahay xaqiiqaa, tarajigaasi waa xaqiiqa nabiga calayh salaam. Lacallak tukhallaf, in lagu gadaal mariyo ood sii noolaato, xataa yantafica bika aqwaam, ilaa qoomam iyo dad ay kugu maaratay intifaacaan oo ay kaa faa'iidaystaan. Maxaa yeelay diin baad gaadhsiinaysaa, futuuxaad iyo magaalooyin badan baad furaysaa, Wax badan baad ummadda u qabanoo qaadisiye wax baad qabtay, futuuxaad badan buu qabtay. Wayudara bika aakharuuna, kuwa kalena waa lagugu dhibiyo, gacantaaday sababsanayaan ayagoo gaalo oo la keri waayey bay deena gacantaada sababsanoo ku ajalmi oo ku dhammaanay oo dhib baad u noqon, kuwana dheef baad u tahay oo mu'miniinta iyo muslimiinta wey. Allahuma, halkaasuu nabiga duca bilaabay, wuxuu: Allahuma amdi liasxaabii, asxaabtayda u tagsii, hijratahum, hijradoodii ku celin dhulkoodii daarulhijra, walaa tarudhum, ha ku soo celin, calaa aqaabihim, cidhibtoodii oo Maka ah inay ku dhintaan oo halkaa ilaah ka ilaali. Laakin ilbaa'isu, midka miskiinka ee faqiirka ah, baa'is waxaa la dhahaa shadiid alxaaja walfaqr. Muxuu aayaddii fi suurati alxaj, albaa'is alfaqiir. Laakin baa'is, midka baa'iska ahee miskiinka ah, Sacad bin Khawla wey. Miskiin baa la dhihi qof marka wax ku dhacaan, waa miskiin baa laska dhahaa. Marka laakiin ilbaa'isu, midka iska miskiinkaa ee xaajo iyo culays daran uu ku dhacay oo si una rabin ay ka noqotay qadarkii ku dhacay, waxaa weeyaan Sacad binu Khawla markuu ku dhintay. Yarthii lahu, waxaa u calaacalaya Rasuulullahi sala Allah alay wasalam baa u calaacalaya, an tuwufiya, bian tuwufiya, in lagu oofsaday, bimakata, Maka uu ku dhintay yuu nabiga u calaacalaya. Hadda mayna rabin mana waxayna jeclaan jireen inayna ku dhimanin Maka, daarulhijradooda iyo dhulka inay ku dhintaan bay jeclaan jireen. Wa qaala Axmed binu Yunus, nacam. Ya.
Lasta binaafiqi nafaqatan
tabtaqi biha wajha Allahi ilaa aajaraka Allahu biha xata luqma tajcaluha fi imraatika. Inta ani ima qorayso, inta ima qorayo waase jirtaa. Walasta binaafiqin, ya ani maxaa ii qoraa? Intaasaan ka boodi miya? Walasta binaafiqin nafaqatan tabtaqi biha wajha Allahi ilaa ajaraka Allahu biha. Intaa waa ii qoran tahay, anaa ka booday, anaa ka booday. Walasta ma tihid binaafiqin mid bixinaya nafaqatan tabtaqii biha, aad ku dalbaysa, wajha Allah, ilaa ajaraka Allah, Ilahay waa kaa ajirsiiyaa, bihaa, nafaqadaas, xata luqma, afgeliska, tajcaluha, aad yeelay, fii imra'atika, haweeneedaada afkeeda waxaad siinayso, oo xataa ama masruuf iyo marasho nafaqada aad bixinaysa waajibka kugu ah, ama xataa cinda almudaacaba, markaad la ciyaarayso, la dheelayso, waxaad afka u geliso, ajir baa lagaa siin. Qultu ya rasuul ukhallafu bacda asxaabi? Qaala inaka lan tukhallafa fatacmala camalan tabtaqi bihi wajha Allah ila zadta bihi darajata warifc baa kuwar Ilahay kugu yeelaya, walacalaka tukhallaf, inaad sii noolaato lagu dibdhigo, xataa yantafica bika aqwaan, ay kugu intifaacaan, wayudara bika aakharuun, kuwa kalena lagugu dhibo gaaladii. Allahuma amdi ila asxaabi hijrata buu tagsay, walaa tarudum calaa acqaabihim, soo celinin. Laakin albaa'isa, miskiinka, Sacad binu Khawlo weeyaan, suun rabin ay ka noqotay. Yarthi lahu, waxaa u calacalay rasuulu llah an tuwfiya bimaka. Waqaala Axmed binu Yunus wa Muusa can Ibraahim an tadara warahataka, inaad dadkii warasadaada ka tagto ayagoo oo aqniya yaa kaaga fiican buu nabiga alayh salam, iyagoo fuqara inaad ka tagto. Baabun kayfa aakha nabiyu, see nabiga u walaaleeyey, bayna asxaabi, saxaabadiisa. Laba mu'aakhaad baa jiray. Intuu Maka jiray muhaajiriin buu walaaleeyey nabiga alayh salaam. Nin kastoo muhaajira nin kaluu yidhi walaalo noqda, ogaada, iska warhaya. Madiine markuu tegayna muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey oo qofba qof baa la qaabiliyey. Wa qaala Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi aakha nabiyu, nabiga alayh salam wuxuu walaaleeyey baynii aniga iyo wa bayna Sacad bin Rabiic lamaa qadimna almadiina, markaan magaalada Madiina galay, labadaasa walaalo laga dhigay. Waad ogtahay si u soo dhoweeyey, waa soo maray. Wa qaala Abu Juxayfa wuxuu yidhi, saxaabigaas jaliilka Cabdullaahi bin Wahb baa la dhahaa Aswaayi, Abu Juxayfata Cabdullahi bin Wahb Aswaayi, aakha nabiyu, nabigaa walaaleeyey, bayna Salmaan Alfarisi wa Abidarda, labadaas walaalo ka dhigay. Waa kii marka guriga ugu tagay wacdinayey, waaninayey. Xadathana Maxamed bin Yusuf Firyaabi qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaane, can Xumayd Tawiil can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal qadima Cabduraxmaan binu Cawf baa soo galay magaalada Madiina, fa aakha nabiyu, nabigaa walaaleeyey, baynahu asaga iyo wa bayna Sacd bn Rabiic Alansaari, oo saxaabi jaliil ahaa oo reer Madiinaha buu walaalo ka dhigay. Khasraji buu ahaa Sacadkan. Inta badan saxaabada dadkii soo dhoweeyey ee xoolahooda iyo waxay u badnaayeen kusoo degeen Aws bay u badnaayeen, laakiin Sacadku waa Khasraji. Marka wuxuu marka aad buu soo dhowey. Facarada calayhi, wuxuu u bandhigay Sacad walaalkiis Cabdiraxmaan an yunaasifahu, inuu nis iyo nis uu ka dhigo oo la qaybsado ahlow, reerkiisa iyo wamaalo, xoolihiisa. Laba haweenan qabaa, mid baan furi, marka ciddada ka baxda guurso, xoolihina nis iyo nis aanu kala qaadanayna buu yidhi. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, qiimo badan sana xilkas ah, baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo, fii ahlika, reerkaadii iyo wamaalika, xoolahaada. Dullanii, waxaad i tustaa, cala suuqi, suuqa i tus, aan xoogayga iyo shaqadayda iyo waxa aan wax ku qabsadee suuqa igey buu yidhi. Markaasuu farabaxa, suuqi baa la geeyey. Farabixa, waa rabxay. Farabixa fasiixada la dhihi jiray wey, fasiixa. Marka fadallahu, waa tusay. Fadahaba, waa tegey. Fatajara, waa soo tijaaraystay. Markaasuu faribaxa, soo ribxay wey. Intaasoo dhan meesha ku jirta shayan waxbuu soo faa'iidaystay.
Min aqiti aqitin kalbaaqanja ah, kalbaaqanja mataqaan? Ya meesha rag badan baa yaqaanaa marinaya, raggii duqayda ahaa ee carradan soo gaaray. Hadda waa iska suushay, abaaraha la isku salliday. Ya caanaha intii ya loodii intii la liso caanahooda, marka ay noqdaan garoorka noqdaan, biyaha laga miiro, laga miiro, wax la wadaba lagu sii wado, lagu sii wado, lagu sii wado, marka dambe haan idilo waxay noqonaysaa fadhis fadhida, wayba adkaanba xataa, sidaa noo sheegay odayaasha noo sheegeen. Markaasaa xataa in la googooyay noqonaysaayo, ama hadhow lagu shubto markii la rabo in la qoysto, wax lagu shubto qoyan oo maayac aho, saa lagu cuno. Kayd bay gashaa. Marka caano la angejiyey way aqidku, caano la angejiyey ayaa la yidhahdaa. Iyo wasamnin subag buu soo faa'iiday radia allaahu canhu, isagoo wata waaka saaka ku noqo maalin kale, haddana faa'iide kale ku noqo, faa'iide kale. Faraahu nabiyu, maalmo yarba ninkii iska ardayga aha ee daalibulcilmiga aha ee ciddaas iskala joogay ku jallaa, ra'aahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu arkay bacda ayaam, maalmo kadib, wa calayhi Cabdiraxmaan oo korkiisu wadarun iftiin min sufratin zacfaraan ka iftiimaya. Waxyaalaha haweenka markay arooska yihiin iyo ismaryaan isku cusfuriyaan, isagoo jirkiisa soo gaaray ayuu arkay nabiga alay slam, ragga loo ogoleen. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu ku yidhi: mahyem ma alkhabar, maxaa soo kordhay yaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan, wax xaggee kaaga imaatay? Qaala wuxuu: yaa rasuula, tazawajtu, waan guursaday, imra'atan, gabadh baan guursaday, min alansaar, reer ansaareeda. Qaala: famaa suqta fiiha, maxaad meher oga dhigtay? Qaala: wasnu nawaatin, laftimireed qadarkeedu, min dahabin, dahaba, dahab buu bixinayaaba ninkii shalay yani ahaa. Ilah isu barakeeyey. Fiiri, marka dambena xoolihiisi Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu noqday wax lagu maaratay tusaale oo lagu maahmaaho, Cabdiraxmaan iyo Cuthmaan iyo raggi ragaha. Faqala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: awlim, weliima bixi, walow bishaat, neef ari ba Allah ka dhigee, xoogo qurbaan ah iyo faataxmar iyo ducaysi yar ducaysaa la yidhi. Reer cusub baad guursatay, marka ducayso oo ummadda maarata ka farxi. Baab xadaanii Xaamid ibnu Cumarin can Bishr ibn Mufadal qaala xadaana Xumayd xadaana Anas ana Cabdallaahi bnu Salaam, Cabdullaahi bnu Salaam Alisraa'iili Abu Yuusuf radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiga qiimaha badan, balaqahu waxaa soo gaaray maqdamu nabiyi almadiina, nabigu inuu magaalada Madiina soo galay ayuu maqlay. Reer Madiinu ahaa, Banu Xaarith nimankii la jiray, Yahuudda ka dhashay. Faataahu yasalah, isagoo nabiga weydiinaya can ashyaa, su'aalo inuu weydiiyo nabi waxaana inuu garan karin. Faqaala wuxuu ku yidhi: innii saa'iluka, waxaan ku weydiinaya, can alaain, saddex su'aaloodoo laa yaclamuhuna una garan ilaa nabiyi, nabi mooyane, nabi unbaa garan. Marka waa nin yaqaano xabri oo Towreed yaqaano wey. Maa awalu ashraadi saaca? Su'aasha koowaad, saacadda qiyaama calaamooyinkeeda maxaa ugu horreeya? Wamaa awalu tacaamin, cuntada u horraysa maxay tahay, yaakulu ahlujanna, ahlu jannada ay cunayaana tuxfada u horraysa iyo martiqaadka u horreeya ee ahlu jannaha lagu soo dhoweyn maxay tahay? Wamaa baalulwaladi, ilmaha muxuu yahay, yanzicu uu u jiidaa, ilaa abihi, xagga aabbihi muxuu ugu jiidmaa oo u ekaadaa aabbihi iyo reeryarkiis, ow amase ilaa ummihi, muxuu hooyadii iyo reabtiga u ekaadaa? Saddexdaa su'aal ka jawaab buu yidhi, nabi un baana ka jawaabi kara. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii bihi, waxaa ii sheegay Jibriilu, malkuljibriil, aanifa, mar dhow, mar dhow waaba Jibriil ii sheegay, waa lagu soo socdaa, su'aalahaasta kugu soo wajahan ka jawaab. Qaala Ibnu Salaam wuxuu yidhi Cabdullaahi: daaka caduwulyahuudi, yahuud cadowgeeda wey, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda waa ninkay ugu necab yihiin yahuud. Jibriil calayhi salaatu wasalaam nabinimada mar walba dhexdooda inuu joogaan bay rabaayo, dad xasad badan bay ahaayeen. Marka Jibriil xagga Allah laga soo diray, Nabi Maxamed buu ku soo dejiyey risaaladii loo soo dhiibay. Wallahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, Allahu aclam xaytu yajcalu risaalata. Waana halaag markii la dhahana de asagaa loo xisaari jiray oo ku dhawaaqiya iyo garabka ku qaadiya oo la kacyaa. Qaala wuxuu yidhi: ama awalu ashraadi saaca. Marka Jibriil ninkii la colloobay iyo malaa'igta kalena ilaahay baa cadow buu yahay gaalada, falyamut biqaydi. Ama awalu ashraadi saaca, saacadda qiyaama calaamada ugu horraysa, fa naarun, waa dab, taxshuruhum, soo kulmin doonta, min almashriqi, qorax ka soo bax intay ka soo kaxaysay, ila almaqribi, qorax udhac iskugu aruurinaysaa. Waa qiyaamaha markuu soo dhow yahay, aayadaha waaweyn bay ku jirtaa. Wa ama awalu dacaamin, cuntada ugu horraysa, yaakulu ahlujanna ay cuni doonaan, fa ziyaadatu kabadi alxuuti, malaygii jannada yaalay beerkiisa, beerkaa lulaydiisa, dhinta beerka markaa in yaroo cad oo waxaa jirta ka laadlaada, intaas waxaa leeyahay waa waxa ugu macaan beerka ugu macaan wey. Intaa lulayda ee ka laadlaada beerka ziyaadada ah, intaasaa intii dee wax weyn oo Ilahay og yahay wey, yaa qof kasta oo ehlujannaha waslad laga siin intii loo soo gooyo. Kadibna waxaa loo gowracayaa thawruljanna, dibigii jannada loo gowrici, oo cuntadii markii dee intii hore hanfaafuradaheed lagu soo dhoweeyo, hilibkaasaa dadlaan lagu waraaya jannadii baa nin walba gurigiisa isagoo wabaxa ayuu ciddiisa tegi. Wa ama alwaladu, wiilka ilmaha tiri kaashaha aad ka hadashay, fa idaa sabaqa maau rajuli, ninka biyihiisu hadday qaalib noqdaan, maa almar'ati, haweeneyda biyaheeda ay ka qaalib noqdaan oo ka kormaraan, nazaca wuxuu u jiidmi, nazaca alwalada, waladkii waxaa jiidanaya aabbihii baa jiidan oo u ekaani. Waidaa sabaqa maau lmar'ati, haweeneyda biyaheeda hadduu qaalib noqdo, maa arajuli uu ka qaalib noqdona, Nazacat ilwalad, nazacat ilum, hooyadii baa waxay jiidanaysaa alwalada, ilmihii jiidanaysaa. Sidaas weeyaan. Sabaqadan macnaa qalabo wey, oo macnaa yani labadooda midka koreeya ayaa ilmaha loo ekeysiinaya, saas wey. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Salaam, saddexdii waa looga jawaabay. Garay inuu nabi yahay, hadalladiisa qiimaha badnaa waa kii maqlay, waa arkay malaamixdiisa nabiga calayhi salaam, calaamadii lagu sheegi jiray dhan waa maqlay, qowlan iyo suuraba. Qaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha ila Allah wa annaka adiguna rasuulullah inaad tahay baan qiraya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam: yaa rasuul Allah, ina alyahuuda, nimankan yahuud ah, qowmun waa dad buhtun, been uumasho badan, hafriinyo badan, waxaadan ahayn bay kugu nabaayaan. Fas'alhum, waxaad weydaan imtixaanne, canii xaggayga bal igaga warayso aniga sidaan agtooda ka ahay, qabla an yaclamuu, intaynan ogaanin, biislaami, islaamnimadayda. Horta bal imtixaan, anna meeshaan aan ku gabane, gurigii Abu Ayuub baa la joogaa. Fajaa'at ilyahuudu, yahuud baa timid. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: ayu rajulin, nin see ah yuu Cabdullahi bnu Salaam ka yahay fiikum, dhexdiina? Markuu wacdiyey oo diinta qaata yidhi oo lagu kari waayey, yuu yidhi: Cabdullahi bnu Salaam dhexdiina see ka yahay? Qaaluu waxay dhaheen: khayrunaa baad sheegtay, waa ninka noogu khayr badan, wa ibnu khayrina, ka noogu khayr badan wiilku dhalay wey, wa afdaluna, ka noogu fadli badan wey, wa ibnu afdalina, ka noogu fadli badnaa baa dhalay, waa sayidka aniga, wa ibnu sayidina, wa aclamuna, wa ibnu aclamina, waan soo marray, kii noogu cilmi badnaa baa dhalay. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: ara'aytum, bal waxaad ii sheegtaan, in aslama, hadduuba islaamay Cabdullaahi ibnu Salaam, hadduu muslim yahay maanta oo iraacay ka warrama. Qaaluu waxay dhaheen: acaadahu allahu min dalik, ilahay ha ka magangeliyo oo ha ka badbaadiyo. Waxaad sheegaysa waa aafo wey iyo musiibo, ilahay ha ka magangeliyo inuu ku raaco ku rumeeyo, ilahay baa ha ka magangeliya bay leeyihin. Soo maarti waa dad waalan oo weerarsan wey, xaqii bay maarata ka indhalaa yihiin. Xaashaa lilah, waa kaan soo marray. Faacaada calayhim, waa ku celiyey, war ka warrama hadduu muslim yahay ninka asaga. Faqaaluu waxay dhaheen mila dalik, acaadahu allahu min dalika bay dheh, ilahay ka magangeliyo. Fakharaja ilayhim Cabdullahi baa kusoo booday oo ka soo baxay gurigii. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, ka dulqayliyey sida jacdi. Qaaluu markaasay waxay dheheen hal mara: sharuna, kii noogu shar badnaa wey, wa ibnu sharina, kii noogu shar badnaa baa dhalay. Watanaqasuuhu, waaba nusqaamiyeenba ninka hadda ammaanayeen, iska markiiba caybay haddana waa suu sheegay, waa niman hafriyo badan oo been uumasho badan. Qaala wuxuu yidhi: haadaa waxaanay ku dhawaaqeen kuntu akhaaf, yaan ka baqaaya ya rasuul Allah, oo waxaan ka baqaayay. Haddana marka hore aanu kuu sheegin been intay sheegaan baa la dhihi laha warsho waa runtood. Xadaثna Caliy bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyayna can Camr bn Dinar samica Abalminhaal buu maqlay Cabdiraxmaan bin Mudcam qaala baaca shariik, baaca waxaa gaday shariikun lii. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay nin aan shirkad ahayn oo sarifka iyo lacagahan ku shirkownay wuxuu iibiyey daraahima lacag fi suuqi, suuqa ayuu ka gaday, nasiyatan, dayn buuna ku gaday. Waa sarif, dahabkii daraahimtii baa dahab lagu iibini. Marka daraahim buu qaaday, suuqii buu geeyey, nin baa yidhi dahab baan ku siin, ilalmawsimi buu ku xidhay, xajka ilaa laga gaadho xilligaasaan ku siin doonaa, lamana ogolo. Faqultu waxaan idhi: subxaana Allah, masaasaad yeeshay? Ayasluxu haada, waxaama wax bannaan baa? Maxaa saa u yeeshay oo dahabkii iyo daraahimtii aad dayn oo iskugu gaday? Faqaala wuxuu yidhi: laa, dhib ma laha. Faqaala, maxaa inii qoran? Faqaala laa, ma inii qoranta? Faqaala subxaana Allah, ani faqul baa ii qoran. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, asaga kii kalena, wallahi baan ku dhaartay, laqad bictuhaa, waan gaday daraahimta iyo lacagta, fii suuqi baan ka gaday, famaa caabahu axadun, qof igu ceebeeyeyna ma leh, curfi bay dadku iga qaateen, wax igu inkirana ma laha. Fasa'altu Lbaraa bnu Caazib baan su'aalay oo sarifka caan ku ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: qadima nabiyu, nabigaa soo galay alayh salam Madiina, wanaxnu natabaayacu hada albeyca, beyca noocaas aanoo ku kala gadanayno, intaan qofka u dhiibno lacag qalaad, lacag kale oon ka rabno deen hadhow aan keeni lisdhihi, laba lacagood oo ajnabi kale ah. Faqaala wuxuu yidhi maa kaana, nabiga alayh salam markuu yimid wuxuu yidhi: maa kaana yadan biyadin, wixii gacan iyo gacan oo markaa laisku dhiibo, falaysa bihi baasun, dhibaato ma laha. Wamaa kaana nasiyatan, mid wixii dayn oo midkood uu maqan yahay, haddii labadooda maqan yihiinna bayculkaali bilkaali bay noqone, mid hadduu maqan yahayna falaa yasluxu, ma bannaana. Ee walqa, ani intaasaan hayaa buu yidhi Bara binu Caazib. Haddana wuxuu walqa, waxaad la kulantaa u tagtaa Zayd binu Arqam, fas'alhu, weydii, fa inahu kaana, wuxuu ahaa acdamuna, ka noogu weyn, tijaarata, xagga beecsharade, tijaaradana aad buu nooga yaqaanay oo noogu isaga beec mushtar buu ahaa, weyn buu ahaa. Nin walba ninka uu ka beec mushtarsan yahay buuna ka faqiihsanaa oo cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada waxa uu ka shaqaysanayo iyuu yaqaanay. Iska dhaqaaqoo suuqa gal maaha oo tijaarayso, xoolo raadi, maalintaasoo dhan den intaas oo nooc oo ah buyuucu lmanhiyu canha, beecihii la nahiyey inay ku soo galaan baa dhici karta. Marka wuxuu ahaa ninka noogu taajirsan, yaa waxaa la gartay inuu haddana yahay, yaa loogu diray inuu ugu tijaaro badan yahay. Maxaa yeele kol hadda ugu tijaaro badnaa, cilmiga tijaaradana aad buu u yaqaanaa wey. Fasa'altu Zayd bnu Arqam baan weydiiyey, faqaala milahu, sidii oo kale Albara ayuu waafaqo, wuxuu yidhi: yadan biyadin baa shardi ah, inay laba lacagood laisku sarrifo Oo deena mid la dhiibo, midda kale hadhow baan kuu keeni, ma banaana. Wa qaala Sufyaan maratan, wuxuu yidhi, faqaala qadima calayna nabiyu baa noo soo galay almadiina wanaxnu natabaayac, annagoo kala gadanayno. Wa qaala nasi'atan, dayn buu ku qaatay, ila almawsimi, ilaa waqtiga xajka ow ilxaji laga gaadho ayaan ku siin doonaa buu yidhi. Baabu ityaani yahuudi nabiya xiina qadima almadiina. Yahuud inay nabiga u imaadeen calayhi salaam markii magaalada Madiina uu yimid, waa u imaadeen ayagoo ka war dhowrayo, fiirinaya, ama isagaa u yeero dacwada ugu yeeray. Haaduu marka sidii Bukhaari caadadiisa aheed, lafdi xadiidi oo qur'aanka asagoo kale ku soo aroortay waa kuu fasiraya, lafdigii qur'aankaabuu ku fasiri. Haaduu wa min aladiina haaduu samaacuuna lilkadib. Haaduu ay saaruu noqday yahuudan, yahuud noqday, samaacuuna lilkadib, beentay aad u dhegaystaan. Wa ama qowlow hudna waktub lana fi hadihi dunya xasana wa fi alaakhirati inaa hudnaa ilayka. Hudnaada ayadu way khilaafsan tahayoo tubnaa way macnaheedu, waan toobad keennay Ilahay xaggaada. Haa'idun haddii la yidhaahdo taa'ibun, qof toobad keenay baa loola jeedaa. Xadaثana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaal xadaثana Quratu bnu Khalid Asadusi can Muxamedin ibni Siriin can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu can nabi sal slam qaal low aamana bi, hadday rumayn lahaayeen, casharatun, 10, min alyahuudi, yahuuda, la aamana bi alyahuudu, yahuud oo dhan way rumayn lahayd. 10kii culummada u ahaa ee indhaha u ahaa ee ka dambeeyeen wey. Hadday dhahaan ma aha ninka ha rumaynina, way raaceen. Hadday raaci lahayen o dhihi lahan war waa ka Towreed baa qoraysa oo waa la sheegay, mubashir Ciisa bishaareeyey, waa nabigii aan sugayn, aakhir muxuu ahaa adduunka u dambe imaan, waa kii raaca hadday dhilan way raaci lahaayeen. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bnu Salaam iyo Cabdullahi bnu Suuriya. Ibnu Salaam waa rumeeyey, intii kale la kari waayey. Xadathanii Axmed, yahuuddu waa ka badnaayeen inta nabiga 10 inta rumaysa, 10 waa ka badnaayeen, ee waa 10 gaara oo culamo u ahaa, odayaal u ahaa oo hadalkooda la maqli jiray ayuu ka hadlaya rasuulka calayh salaam. Xadathanii Axmed ow Muxamed ibnu Cubaydillaahi Alqudani qala xadathana Xamaad bn Usaamata akhbarana Abu Cumaysin wasmahu Cutba ayaa la dhaha Abu Cumayskaase, Cutba bnu Cabdillaah, can Qays ibni Muslim can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala dakhala nabiyu, nabiga calayh salaam baa almadiina soo galay, magaalada Madiina. Waidaa unaasu min alyahuud, dad reer yahuudeeda yaa yucadimuuna, waxay weyneeyaanba Caashuura, maalinta bisha zake ay 10 ka tahay, wayasuumuuna, wayna soomaan. Faqaala nabiyu sala la ly slam ba wuxuu yidhi naxnu axaqu bisawmihi, in la soomo maalinta annagaa inaga xaqnimo badan, inaga mudan, maxaa yeele Muusaad ku dayanaysaan, Muusena ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi, annagaana la yidhi ku dayda, walaalkaana weeyaanoo nabi ah. Faumira bisawmihi, faamara wuxuu amray nabigu bisawmihi in la soomo. Xadaثana Ziyaad bnu Ayub qala xadaثana Hushaym bnu Bashiir qala xadaثana Abu Bishr Jacfar bin Abi Waxshiya can Sacd bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lama qadima الnabiyu sala allahu alيh wasalam almadiina, markuu nabiga magaalada Madiina soo galay, wajada alyahuuda, yahuuda wuxuu helay, yasuumuuna Caashuuraa, soomaya maalinta zaka ay 10 ka tahay, Muxaram. Fasu'iluu can dalika, sababtaasaa la weydiiyey. Faqaaluu waxay dhaheen hada alyowmu waa maalin aladii yoomkii adfara Allahu, Ilaahay uu guuleeyey, fiihi yoomka Muusa, nabi Muuse, wa bani Israiil iyo reer Banu Israa'iil, isticmaalkii Fircoon uu ka guuleeyey, calaa Fircoona, Fircoon uu ka guuleeyey oo asagana uu halaagay Fircoon. Wanaxnu annaguna nasuuma, waan soomaynaa, tacdiiman loo weynayn la weynaynaya nabi Muuse soomay, shukran lilah, annagana waa weynaynayna. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi naxnu wlaa biMuusa, Muuse annagaa iniga owlaysan, minkum xaggiina, alambiyaau awlaatu callaat, waaba isku aabbo ambiyadu, sida carruur isku aabbo oo kale weeyaan, diinuhum waaxid waa kay dhihi jira nabiga alayh salaam. Faamara bisawmihi, in la soomo amray. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan xadathana Cabdullahi can Yunusin, Cabdullahi bn Mubaarak weeyaan, can Yunus bn Yaziid can الZuhriy qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutba can Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allah aleyh wasalam kaana wuxuu ahaan jiray yasdiru shacra, timihiisuu nabiga calayh salaam raaricin jiray oo food buu samaysan jiray, food. Wa kaana almushrikuuna, gaaladuna waxay yufariquuna kuwa sheexeeya ru'uusa, madaxooda way sheexayn jireen, timaha labada dhinac bay u kala goyn jireen. Wa kaana ahlulkitaab, ahlulkitaabka waxay ahaayeen yasdiluun kuwa raariciyo food u sameeya ru'uusa madaxooda. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allah alay wasalam yuxibu kii jecel muwaafaqata ahlilkitaab, ahlulkitaabka inuu waafaquu jeclaan jiray oo ku soo dhoweynaya. Diinna way haystaanoo wuxuun bay xaqa ka haystaan. Fii ma lam yu'mar fiihi, waxaan la amrin, bishayin shay oo khilaaf ah, waxaan la amrin oo khilaaf aan la dhihin inuu raacu jeclaan jiray. Uma markii khilaaf la yidhi ahlukitaabka yuhuudda, khilaaf markii la yidhi, faraqa nabiyu, nabiga waa kala geeyey sal sl ra'so, madaxiisa waa sheexaysan jiray markii dambe. Xadathanii Ziyaad bn Ayub qaala xadathana Hushaym bn Bashiir akhbarana Abu Bishrin Jacfar bin Abi Waxshiya can Saciid bn Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal hum ahlulkitaabi. Waxaa la sheegaya aayaddu ay ka hadlayso aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, aayaddaasa laga hadlaya. Aladiina kuwii jacaluu lqur'aana, qur'aanka ka yeelay, cidiina ajzaa, qayba qayba ka yeelay. Intay qur-aankii qaybiyeen iyo diintii lagu soo dejiyey yay qaybna qaateen, qaybna ay diideen. Hawadooda iyo misaajkooda iyo hadba wixii ayaga u dan ah ay u arkaan ayay qaadaan, wixii kalena waa tuurayaan. Kuwa la leeyahay sidaas hum ahlulkitaabi, waa ahlulkitaab.
Jaza'uuhu, qur-aankii bay kala qaybaqaybiyeen, ajzaan qayba u qaybiyeen. Faaamanuu bibacdihi, qayb bay rumeeyeen, wa kafaruu, way ku gaaloobeen, bibacdihi, qaybna way diideen. Markaasaa lagu lacanaday oo lagu ceebeeyey. Baabu islaami Salmaan Al-Faarisiy radi allahu canhu. Salmaan Al-Faarisi, Abu Cabdillaahi, saxaabiga jaliilka ah, qiimaha badan, islaamnimadiisii iyo taariikhdiisii asagaana noogu khatimay. Waa ninka ku abtirsaday islaamka. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin ow tamiimin buu yidhi. Markay dhaheen adigaa ku dhalay, xaggaad ka soo jeedaa, waqiila kayra dalika. Nin kale waa la yidhi oo Nihaar la yidhahdo, Nihaar ibnu Sica nin la yidhahdo, ninkaasna ninkaasaa gabaygaa iska lahaana waa la yidhi, laakiin ninkana waa lagu sheegay. Salmaan Al-Faarisi saxaabigaasi 250 sano inuu gaaray khilaaf kama taagna. Cumrigiisa 250 sano inuu gaaray muran kama taagna. Ee waxaa lasku hayaa ma ka weynaa, qaar baa 350 yidhi. Marka wuxuu ku dhawaaday Nabi Ciise ku dhawaaday Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaah. Qala xadaana Xasan bnu Cumar ibnu Shaqiiq qala xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan qaala wuxuu yihi qaala abi Sulaymaan xaaw xadaana Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan ibn Mahd, Cabdiraxmaan ibnu Mil Annahdi can Salmaan Al-Faarisi anahu Salmaan tadaawalahu, wuxuu isku marmaray oo isku dhiidhiibay bidcata cashara, dhowr iyo toban, min rabbin sayid ka bilow ilaa rabbin sayid kala ah. Dhowr iyo toban nin baa yaa gacantiis yuu soo galay, waa la iibsaday, isagoo iska wareegayo, socdoo diin raadinaya iyo qola gacanta ku dhigtay. Min rabbin ilaa rabbin, min sayid ilaa sayid. Waxaa kaloo la yidhi min rabbin, min raahibin oo min caalimin ilaa rabbin yuu isku maray. Nin cilmi yaqaana, diin buu. Aabihiis wuxuu ahaa dihnaaq, dihqaan buu ahaa, dihqaan nin oo madax ahoo kanaa'ista iyo dabka maaratay kuwa caabuda ee mujuusta, farisi buu ahaa. Farisna dabkay caabudi jireen. Marka wixii baa u qalmi waayey, waxaana uu fahmi waayey in ilaah laga dhigto dab la shintay. Markaasuu deena diin raadin ayuu u yimid. Wuxuu socdaba qolaba qole u dhiibaanba Madiinu soo galay. Qoladii Madiine joogtay baa waxay dhaheen ninkaad raadinayso weliba soo bixin, waa soo bixi doonaa. Waa soo hijrooday, waa imaaday, waa raadiyey, calaamaadkiibuu ku arkay, waa rumeeyey. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa marka kita xoreeyey. Mawlaa rasuulillahi baa la dhahaa marka, mawlihii nabigu wey sala allah alay slam. Qala xadaثna Moxamed bn Yuusufin qala xadaثna Sufyaan can Cawfin can Abi Cuthmaan qaal samictu Salmaan radi allahu canhu maqlay yaquul isagoo leh ana min Raam Hurmus, waxaan ka soo horjeedaa qolada Raam Hurmus la yidhahdo. Raam Hurmusku waxaa weeyaan magaalo ku taallay Faris ku taallay bay ahayd oo xagga Ciraaqna soo xigta ayaa Raam Hurmus la dhihi jiray. Halkaasuu ka soo jeedaa asalkiisii, radia allahu canhu wa ardaa. Nabiga calayh salaam maalin baa wuxuu yidhi haddii diintu ay tagto ururka, xidigaha ururka la yidhaahdo ay diintu gaadho oo ardadaba ka boodo, halkaaba ay fogaato, qof waxaa doonan lahaa ninkan cidooda ah. Waa nimanka dee Fariska la yirahdo. Farisku fara badan yihin, intan yara shiicada ma aha keliya, dhulkaasoo dhan baa Faris la yidhaahdaaye. Afqaanka iyo way soo wada gelayaan, Afghanistaanka iyo kuwa muxuuha Tajikistan iyo Taantaanka la yidhaahdo oo dhan baa soo wada gelaya. Diinta waa ku adag yihiin, aad bayna maarata u dhowraan oo u difaacaan. Salmaan Alfarisina qoladaas ka soo jeeda. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed. Ha haye, waad bulanta, maxaa ka soo haray? Waay, mararka qaar sharxu ku dhumanay. Qala xadaثna Xasan bn Mudrikin qala xadaثna Yaxya bnu Xamaad akhbarana Abu Cawaan Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Caasim bn Sulayman Alaxwal can Abi Cuthmaan Alnahdi can Salmaan Al-Faarisi qaal fatratu bayna Ciisa wa Muxamed, Nabi Muxamed iyo Nabi Ciise fatrada udhexaysay sal slam 600 sana bay, 600 oo sana udhexaysay. Taarikhda fiiris u yaqaan, taarikhyahan weyn buu ahaa. 600 oo sana udhexaysay Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed sala allah alيh ali wasalam. Allahu aclam, billahi tawfiq, sal allah wasalam.